Kolley dhowr iyo 30kii sano ugu dambeeyeyba dee malaabdilaac iyo maroordilaac bay ahayd. Arrinta Ismaaciil aynu ka filaynay 30ka sano waxay ahayd Xamarta liidatay inuu u yeedho, raqabadda intuu soo qabto Cambula State, inuu yidhaahdo: war waxa weeye dee saddex gumayste ama saddex waxa weeye nimankii Yurubiyaanka ama reer galbeedku saddex waddan bay dee ayay naga kala dhigeen markii horeba. Waayo nationkan Soomaalida, dee nationada marka adduunyada laga hadlayo, kuwa imika qoladan la yidhaahdo, kuwan la yidhaahdo sheeg Turkida iyo lagu kala daray iyo Iiraanta xaggan ba Kurdiyiinta, dee waynu ka duwaneen oo saddex dal baynu noqonnay, labana waxa weeye Etoobiya, Kenya lagu kala daray. Si Soomaalidu ay u hagaagto, saddexdii waddan baynu ku noqon karnaa oo adduunyada dee hadday Jaamacatul Carab tahay, hadday noqoto UN-ta, African Unionka, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto dee any moogtahay member ama group oo ay adduunyadu ka mid tahay, aynu group ka noqono isku caawiya. Dee iyo Ismaaciil Cumar Geele waxyaaba uu ku saaqiday ee aanu ka shaqayn waxay ahayd inuu Xamar u yeedho, u yidhaahdo, runta u sheega dee Xamartaa liidatee adduunyadu bakti afuufaysay dhowr iyo 30ka sano ee iminkana ay nacday ee bulaacadda ay ka dhigtay. Dee Turaamba moogtahay shaydaanka qoraxi hadday subaxa soo baxdo, shaydaanka ugu weyni subax walba uu nacdalayo Donald Trump. Ee xitaa waxa weeye wixii yaraayee kaydka u yaalay dadka tabaalaysan ay dhacayaan. Ismaaciil runtii u sheegi kari waayo, iyagii buu raacay oo la mid noqday moogta. Eeg, Ismaaciil halka uu ka kharrimay dee inuu kala runta u sheegay isagaa Soomaalida Jabuuti baa dee dowladdu ahaydba marka laga tago labadeeni kale ee isku handaraabanay. Runta umuu sheegina, iyagii liitay ee baaba'ay buu beentoodii buu qaatay, innagii bayna colaadsaday.
Iyagiiba madaxa isugu sii xidhayba maya, uu isugu sii timo isugu sii dababa.
Wuu sii handaraabay haa. Markaan waxaan leeyahay Somaliland iftiin baa u baxay. Horta innaga nafsimaalkii waynu maalaynaa maanta. Shalay haddii aad maqlayseen waxa weeye maanta waxa weye cid aynu joojinaynaa ma jiro. Maanta power baynu nahay adduunyadii. Waxa weeye Maraykan laftiisu waxa weeye hadda madaxweyne u dhowaan suun wuxuu soo Ibraahimiyadii buu soo saxeexaya haddii Ilaahay idhaahdo. Kazakhstan baa maanta saxeexday innagii Suuriya.
Aan halkaa su-aalkaasi weydiiye, xogtan hayno inuu madaxweynuhu Addis Ababa iyo Imaaraad labadaa keebuu ka horeynaya baad isleedahay?
Inaadan wuu isku marayaa, waa run. Etoobiya uu ku horeynayaa. Hadda waxaa la sugayaaba waa Etoobiya, waa in hawshii MOU-ga mo marka invitation dhanka Etoobiya ka imanaya imika wiigan.
Ha, waa arrinta Hadalkii waa booqashadii saameynta weyn yeelatay markuu ayaamihii dhawada Switzerland tegey, khudbadiisii ayaa Etoobiya runtii aada u soo jiidatay.
Yimaado.
Hadda Etoobiya ayaa waxay dhexdeeda waxa ka socda shirar u socda dhinaca xukuumadda, golaheeda wasiirada iyo waxaa u socda. Marka dhowaan way soo macsuumi doontaa oo casuumaad rasmi ah ayaa Etoobiya ay madaxweynaha u fidin doontaa. Arrintaasi waa arrinta hadda wiiganba la qaada dhigaya intii madaxweynuhu khudbadda uu halkaa ka jeediyey. Marka arrintaa waa la sugayaa. Tan Maraykanka laftiisu oo la yidhi arrinta dee aqoonsiga Somaliland baa isaga laftiisu miiskay saarantahay baa la yidhi, oo isaga laftiisu
Wuxuu iswaafajinayaa madaxweynuhu, aan ku intaana kugu daree. Wuxuu iswaafajinayaa saxeexa waxa weeye Ibraahimiyada iyo kulankii waxa weeye marka horeba Maraykanka iyo hawlihiisii moogtahay waa kala gaar hadda moogta. Marka laba waxa weeye labadaba haa, dee New York baa laga filay, halkan ay ka dhacdaa moogta inta badan. Marka labada waxyo kulankii caadiga ahaa ee Aqalka Cad bay ka dhacdaa haa.
Aqalka Cad bay weliba ka dhacdaa.
Iyo weliba ku darso iyo qiimeynta haddeerto dee ergigan dee Maraykanka ee loo soo diray.
Dee wuu kula kulmay madaxweynuhu. Davos wuu kula kulmay, sooma ogid ergeyga arrimaha dibadda ee waxa weeye hadda imika jooga Africa wuu kula kulmay Davos buu kula kulmay madaxweynuhu oo sirducaadyo idiisii qayb ka mida buu kula qaatay, laakiin warbixin dee weyn may soo bixin. Waxaa aad loo dhowray la qoriyey bay ahayd. Marka howlahanay dee ka mid ahayd imika la filayo maanshiyaha Maraykan Maraykan waxa weye bayskiisii hawshiisina waa diyaar dee, maalin dhawidna waa ku yimid ba ciidamadiisu. Marka ku socda, way islaamayaa, hawshu meel wanaagsan bay maraysaa.
Uniyo aad yaad uniyo meesha
Anigu maye, xogtan haya shalo maro Sultan waxaaba lay sheegayba aan intaa ku dare faleed somaynaan awl diblomaasiyad la qariyo somaynaan in dhoweed ku shaqaynayno dee jawigeeda lagu wareeray. Laakiin safarkan imika uu ku tegay Addis Ababa waxaa laigu yidhi official bay dowladdu ka dhigaysaa, because dowladda Etoobiya iyo Somaliland baa ku heshiiyey. Marka waxaa laigu yidhi Etoobiya dheer qoladii reer xamarku hoosa ka dhegeystaane oo dee diyaaradii madaxda loo soo diri jiray baa airportka Hargeysa si toosa iyagoo arkaya dee caadigii dee waxaa safar aan
Soonigaba kule, sooniga kule hadda golihii wasiirada iyo xukuumadda uu ra-iisul wasaare federaalka Abiy ayaa waxay ka shaqaynayaan habkii ay madaxweynaha kusoo casuumi lahaayeen. Kulamo googoosa ayaa u socda oo iyaga iyo xog waraysi dhinacooda. Arrintu dhinacan maalintuu madaxweynuhu khudbadda uu halka ka jeediyey aad bay Etoobiya usoo jiidatay. Runtii waxana waa wax laysla ogaa. Marka arrintaas si official ah oo casuumaad rasmi ah ayaaba loo soo diraya. Waa aniga kulada casuumaad rasmi ah loo soo diraya madaxweynaha oo si toos ugu tegaya oo heer lagu soo dhaweynayo madaxweynenimo. Meeshii kilalka iyo qarbitaaran arkaya oo lalahaa gacantii reer Cabdullana waa ka baxday, tii Ogaadeenna kuma jirto, oo qaar dee wixii Jigjigay iyo meelahan ayaamihii dhawata wareegayay ay wareegayaan iyagana maalintaa dhawata oo ay leeyihiin Ogaadeen.
Shalo maraba waxaa kaa codsanaynaa aad waxa aan u xiiseynaynay boqorkii Buurmadow qasabadii uu la tiigsaday Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Codkaa ma haysaa?
Odaygii markaas buu yidhi, haa, waan hayaa.
Codkaa sii daa.
Taasi dee qasabad way dhaaftay.
Kada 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 odayga.
Ya taa waxba Waxba odhan maayo buu yidhi, laakiin
Inaga daaya.
Shid sidaan dhegeysanay waan maqlay, laakiin ma dhegeysan.
Laakiin baangu la tiigsaday wallahi.
Cabdilaahi Bakarow, garaadkii qasabadii ku dhacday qasabad leeg buu ku dhuftay. Waxaan u malaynaya inuu shiikhu mar daba soo hadlay.
Anigu waan garanayaa dee, xitaa xaafadda kartoon bay usoo guureen moogta, halkaasuu deganaa haddaba fahatay.
Halkani waa magaaladii Qabridaare oo nijaasowday oo labadii Yuhuudood midii gacanyarahayda Etoobiya ay maaragtay damaashaadayso oo waxay ciid ku tilmaameen, laakiin cadhaa laani waan u bixin nooc dhoolla tusaa meesha ka socda.
Qoladii ogaad
Haddaad maqli jirtay hebel maradii way ka nijaasowday, bal ogowo magaaladuna way nijaasowdaa. Oo maxaa nijaaseeyey? Intan in la ego heer baqalataadhas oo kaadida saa u seedhaysa midig iyo bidix bahal qaysa oo moodorti 12 jir oo kaliil joogo.
Yaa.
Muxuu yidhi? Ku soco.
Ogaadeenkii baa yaabane. Gacantii
Waa riwaayad ya.
Gacantii reer Cabduliya tii Ogaadeenba ka baxday bay yidhahdeen.
Wallahi nimankaan ogaaday ka dhaqankaan ku jecelay si kasta Etoobiya.
Qarbidahar bay ahayd meesha.
Magaaladii Qabridaare.
Waa magaaladii Qaybitahare oo
Qarbidahar, haa.
Oo balaayo dee magaaladu wixii baa degay maalintii doctor marayay oo kalaa dee sidii u qabsaday ayax baa saa u diifsanay.
Sida.
Gabrielkii Gabriel baa la yidhaha.
Oo shiikh oo shiikh umalkii ilmada iyo xaaska daadinayay markaa meel ma lagu sheegay?
Ha mid Ogaadeena Dee waaniga hadda tan idinka wada Waaniga dee waaniga tan idinka wadee, bal hadda odaygan dhegeysta Ogaadeenaya
Ila waa deegaan ila waa deegaankiisii.
Meesha maanta ooyin baa ka socota, weyney baa ka socota.
yidhi.
Nijaasowday oo labadii Yuhuudood.
Waa niman qiimaysan isaga hor iman karaa.
Dhegeysta.
Ku soco.
Halkani waa magaaladii Qabridaare oo nijaasowday oo labadii Yuhuudood midii gacanyarahayda Etoobiya ay maaragtay damaashaadayso oo waxay ciid ku tilmaameen, laakiin cadhaa laani waan u bixiyey nooc dhoolla tusaa meesha ka socda. Haddaad maqli jirtay hebel maradii way ka nijaasowday, bal ogowo magaaladuna way nijaasowdaa. Oo maxaa nijaaseeyey? Intan in la ego heer baqalataadhas oo kaadida saa u seedhaysa midig iyo bidix bahal qaysa ood moodorti 12 jir oo kaliil joogo geel harweyna lagu daray oo maxaan ku idhahda kaadida bidix iyo midig u saydhahaya dhex boodahaya oo amrahaya. Magaalada wax baabuuru ma tallaabahayo, waa bandow. Marka waxaa dhinaca iyana ka raacay guruubyadii ma garanaysaa ee taabaxsanaa, kuwii gaalnimada qarsanhayay, kuwii jaajuusnimada qarsanhayay, kuwii lacagta goolida qarsanhayay iyo kuwii Etoobiyaan jacaylka qarsanhayay baa meeshan talaato la boodboodahaya. Waxaad moodaa baraar caana ka dhergay oo dundumo ciyaarahaya.
Marka waxay dhaheen halkan waa magaaladii Qabri Daare.
Waxaa la yidhi
Isagoo baraarku markuu caanaha ka dherga siduu noqdaa.
Baraarka yaryar markuu caanaha ka dhargo dunduma ku ciyaarayo, marna dhakadu kaga boodaa, marna waa kusoo degaan, iyagoo weliba dee maxaad moodaysaa iyagoo 20 oo sac u yaacaya ama 30 30 gararam gararam garar, xitaa hadday kuma arkay waa ku jiidhayaan moogta. Wuxuu yidhi kuwii kale la shaqayn Wuxuu yidhi kuwii kale la shaqaynayay buu yidhi jalaatay dhinac wadaan buu yidhi waxaa garmaamaynaya.
Shalow maro waa ku salaamay. In yar ku yar socdaa.
Maya, waxaan laga dalbaday khudbadiiba laga
Haye way hayna sida.
Walow ay khudbadaasi ahayd. Warniyow heedhe kan Turkigu alla niyow kan Turkigu liite, inaa lilah. Odaygii Nigeria ee kufkufayey ayuu soo dhoweeyey. Duruuftan gararam gararam garar, xitaa hadday kuma arkay waa ku jiidhayaan moogta. Wuxuu yidhi kuwii kale la shaqayn Wuxuu yidhi kuwii kale la shaqaynayay buu yidhi jalaatay dhinac wadaan buu yidhi waxaa garmaamaynaya.
Shalow maro waa ku salaamay. In yar ku yar socdaa.
Maya, waxaan laga dalbaday khudbadiiba laga
Haye way hayna sida.
Walow ay khudbadaasi ahayd. Warniyow heedhe kan Turkigu alla niyow kan Turkigu liite, inaa lilah. Odaygii Nigeria ee kufkufayey ayuu soo dhoweeyey. Duruuftu horta eegta Turkigu duruuftu wax kaga faa'iidaysta. 250 milyan Nigeria bay marayaan, sida Soomaalida kuwaasaa kasii liita iyaguna.
Odaygu da shidaal buu hayaa, shidaalku doonaya inuu ka faa'iidaysto moogta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Markuu soo dhaweynaya xataa waa kaca kufaye.
De wuu dhacayba maya, iyadoo kamarada socotaba.
Inaa lilah yaa.
Waabu dhacayba.
Caadi u dhacay soo maaha?
Haa wallahi, kamarada ku socday weliba. Dee meeshan Afrika de waa habaar baa ku dhacaynayo. Dee imika Ismaaciilba inantan awoogeed bay la joogto, sheegi kari maayo isaga qudhiisa, odaygu waa dhacdhacayaa, socon kari maayo.
Iga ma geliyo adduunyada isaga lagu necebahay. Maxamed oo dhan waxaa jecesha xorriyat alqowl.
Wallaahi nimanka Afrikaanka miyaa uu dhibaata haysata, isagoo aan dhaqaaqi karayn buu kursiga joogay.
Waa kan waa kane.
Wadaad Ciise ah oo la yaqaano Cabdiraxmaan Bashiir.
Hee.
Gabdhihii doon wuxuu eegay bahalkii Yuhuudiga farafaraynayo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegey. Waxaan ogaaday qoysba yar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisii ogaaday inaan waxba la odhan oo ciddana ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaadoo noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo wax inoo sheegaya. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo ina ka maagay. Markaan baarayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahi u geysay.
Buu qaatee buu qaatee ka hor.
Meydka jiid. Ee wadaadku soo isagu badda galay, toobad buu galay.
Warya Warya toban buu qaatay boqor Ismaane. Warya boqor Ismaan kuwa balaaye. Wuxuu yidhi waan baayid ninkii waan baayid doonay buu yidhi mog.
Waa baadi doonay buu yidhi, waa baadi doonay buu yidhi wallaahi.
Yaa.
Inta dir dhaba joogay way jaade markuu dir dhaba laga keenay moogtay Ismaaciil weliba inta dambe wuxuu leeyahay Ismaaciil baa ka soo qaaday moogtay Etoobiya oo xoogaa soo masruufo soo dhiso, markii dambe isaga meesha ku qabsoo.
Balaaye kuga. Balaa ciyaar.
Aroorta shalu marayo ma haysaan warkan ah xitaa in qolyihii Carabta Sacuudigu uu hogaaminaya Xasan Sheekh ku yidhaahdeen niyo Puntland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedyada midna gacanta kuma hayside, dhaqaalana xitaa ku siin mayno oo wana qasab doorasho ku qabataa. Odayga Xasan yaaba yaaba warkaa ma haysaan horta? Warkaa ma haysaan Guulaystow iyo Cabdilaahi iyo iyo dee Maxamed iyo akhyaarta kaleba?
Waryo MCO horta Sacuudiga kaga warramay. Sacuudigu niyow arrimahan islaamka iyo dowladahooda iyo lacaga kuma bixiye isagu, sidan carabaha kale maaha, Qatar iyo Imaaraadkiyo maaha Sacuudigu Sacuudigu ma inuu lacag kuu dhiibo weyn oo moogtahay, laakiin isagu ma yaqaano siyaasaddaa male moogta, ma maqalin adeer, wallahi way maqalkaaga ah, laakiin haddii ha ku soco.
Warheedha qofkan soonigii bloga saaray.
Total bay waa soo galo warkayna siinaya. Maxaa tiri? Ku soo celi. Uu yar dhaafee.
Niyo ahow, horta waddankan la yidhaahdo maalin dhaweyto inaa ogtihiin kale mooyaane, ninkii Xasan oo boorsada iska xidhxidhay oo le anigu waxaan ka qayb gelayaa Etoobiya 90 guuradii ciidamada cirka, waa ciidamadii 77 Soomaalida jabiyey mogta ee lay infantryga Soomaalida ku ad Somali Republic baa ku adkayde. Waxaa samada muxuu ahaaye, marka laga reebo Midowgii Soviet, Etoobiya superior waxay ku ahayd ciidamada cirka oo ay kaga xooganayd muxuu ahaaye wixii Jamhuuriyadda Somali Republic. Marka boorsadii uu iska qaatay.
Xaggaad gashay? Wallahi waa ku jiraa.
Meel buu galay Moogtay. Waa dadka weli moodaya inuu Xasan Sheekh dib u dhoofi karo moogtay. War Xasan Sheekh MCIO travel ban baa saaran moogtay, dunida la saaraya iminka. Adna waxaad ka hadlaysaa
Wallaahi waxaan arkayay qolyihii koonfur baan arkayay Waxaan arkayay qolyihii dhalinyarada koonfur ee xitaa baraha bulshada yar garyaqaan la yidhaahdo, xitaa meelaha Mareykanka iyo meelaha laga soo masaafriyey.
bil dambe bil dambe.
Wallaahi oo bilaahi duurkaanu gelaynaa buu yidhi. Waaba soo jabhadaynaynaa.
Ayuu jabhadaynaya? Xamar buu ku jabhadaynaya?
Haa, duurkaanu gelaynaa, waa soo jabhadaynaynaa.
Dee sharaftii iyo karaamadii buu ka qaaday dee. Dhoofafka inuu iska daba dhoofiyey maaragtay. Inuu meel walba aadayo kasuu xoogaa waxa ku soo socda waa loo sii sheegay.
Maya meeshii meeshii Meeshiiba dee wuxuu ka dhigay reerkiibuu xitaa ka dhigay oo intii kale wuxuu yidhi waxba looma ogolaa, wixii kale waxba la siin maayo. Hadda waa qaylinayaan qolyihii kale oo dhan, cid kale waxba looma ogola buu yidhi.
Waar ilaa markii qosol baan ku maqnaa shalow mare, muxuu yidhi odaygu? Waan baadidoon tegey. Maygu nooca kaa noqda ama iska daayo maygaga dadka shacabka ee maygaga qaadanayo.
Ha waa baad Ah, maya dee kan de waa dhaafay meege kani de meeg waa dhaafee, aakhiru u diray baa dubaa buu la tiigsaday, ilaah baan ku dhaartay.
Way kartan xaafad kartan la yiraahdo kusoo degay moogta markuu noo yimid oo dee isagii walaalkii baa dee Cabdiraxmaan Tuurkii kana waxaa loo jiray ya Bashiir iyo Bashiir ma garanay iyo mid yar ka yaraa baa jiray isagaa labada weynaa, labadaa nimadan baa Jabuuti yimid moogta. Markaa waa lasoo dejiyey, halkaasay soo degeen. Dee xoogaa waxaa la geeyey malcaamad meeluu ka dhigta ma garanaysaa oo diinta oo garanaysaa.
Ma ahayn dee kartoone, waa kartiseed oo beerta agteeda.
May kartoon bay soo degeen markii ugu horreysay.
Wallaahi.
Wallahi kartoon buu deganaa halkii moogta kaarteed ka soo horjeeday kaarteed siisi meelahaasay deganaayeen, guri weyna cad baa weliba moogta halkaas ay deganaayeen.
Iminka kii qad iminka kii qad
Marka shaqaad ku soo kortay, maxaa sheekhnimadaasi maxaa ma yara fasaqmaysaa?
Ilaahay waxay xaafadda hooyaday nagamay dheereen. Hooyadii xawaashley bay ahayd, jaad ma iibinay. Waan qoslayay.
Xawaashka malaa waxba uga horreeya.
Jaad no, jaad ma weligeed ma iibin. Ilaa naxariistay, murwa la yidhaa, murwo bal islaanta murwo baa la odhan jiray, xasaas islaan muruna qurux badan bay ahayd. Marka odagan Dibiro, adeera Dibiro, hooyadii iyadna way dhimatay, Allah u naxariistay waalidiinteenibe iyo odagaygiibe, waxay ka dhigan tahay habrooda, waxay ahayd ilmadeer labaad ruma, ma fahanti? Saa u fahan, waa habroodaag Dibiro iyo isagu isagaa soo gacan qabtay, wadanka keenay. Marka odayaal reerahooga ah reegeedii oo iska danyaro xaafadaha ayuu la gelayay daaradda, wuu ka sheekeeyaaba maqsin yar daaradda oo loo dhigay. Markaa Sacuudiga qur-aan ku bartay, Sacuudiguu ka dhigan jiray madrasadii jaarkayga Ridi Naasir muujinad gareyste uuna hormari jiray annagoo markaan soo kacin, isagoo nin weynaa iyo wadanka soo galay, ma fahanti?
Hade ha Sax.
Marka hoodiin xawaash bay keeni jirtay. Waxaan jeclahay inaan malaha waa isaga un ma garana inanka labaad shiga si inan la Anisa Raxmana way dhimato, geedahaygaan ahayd, Allah u naxariisto. Marka waxa saddexda qofkan ku arkay Dirabana halkaana ku arkay, ma fahanti?
Sax.
Marka hooyadii xawaash bay imin jirtay, door bay keeni jirtay xaafadda.
Markii Katarbaagii de markii darraba lanagaga soo yaacay ma garanaysaa ayuu ku jiray dee bahalkii weefkii moogta.
Laakiin markii dambe uu lacagaystay baa la sheegaya meelaha kartoon iyo maqaan siyaasa agtooda qallo weyn ka dhistay, waxbay sheegayeen dadku, ma fahanti?
Haa, oo xitaa guryaha la siiyey islaama iska qiiraysanoo diinta iska jeclaaba markii dambe gurye kusoo wareejiyey dee, oo ilaa imika marka maxkamad saaran moogta ilaa hadda markuu wasiirka noqday ma garanaysaa, ilaa wasiirkii diinta oo qaabta laga dhigay oo shaqa idin buu dowladdu hayo. Markii dambe de waa kii dee guri ka weynaaday moogta.
Gabadh ba la geeyey la sheegay, ma waa la xiray.
Gabadh waa la xiray dee. Anu si fiican baan u garanayaa dee, wuu iga weynaa laakiin de walaalkii generation weyn buu ahaa, waan garanaya isagoo dee xaafadda xitaa ima jirin waan garanaya oo kaiga weyn bay saaxiib ahayn. Walaalka ina kugu weyn buu iman jiray xaafadda, masaajidka isku raaci jireenoo iyo inan kaloo jaarnahoo Janvero loran jiray, inaad garanaysa moojaane, Maxamuud loran jiray, Kanada jooga.
Ayay isku wada iman jireen halkaasay moogtahay, waxay isku iman jireen meesha yareeda Widme, halkaasoo lagama waayi jirin moogtahay, oo buul ka ciyaar jiray xitaa marka isagii falfallo.
Waa shalow maro sawirkan marna maxaa tiri xalaal iyo xaaraam?
Haddaan idinka yeelno maryo weyn.
Ah,
Maxaa kaayaga xaaraan ka dhigay, kiinana xalaal ka dhigay? Waa kii qadarkaas sare.
Haye.
Kii qadar waa xalaal de, diblomaasi xalaal bay ku leeyihiin carabtu.
Waa kalaam xalaala.
Diblomaasi xalaal bay ku leeyihiin.
Waa haddaan idinka yeelo.
Haddaan idinka yeelo wallaahi.
Wareen waxba sheegan kaa daba geynayaa dee. Nimankii Sacuudiga, mid yaro Sacuudi ku dhashay oo reer Somaliland ah oo soo qaata Dr. SLD ayaaba qol ka soo ballaadhiyay. Carabtii koroo dhan halkaasay iskugu daree taashalo marow oray ku sheegay, halkaasaa la iskugu yimaadaa. Kaa yiri af carabiga wuxuu ugu hadlaa fluently, halkaasuu maxay hayday hawsha ka wadaa. Dee maad waalantay dagaalka lagu hayo Sacuudiga, macaa Sacuudiga laftigiisiibaa xitaa isaga keen la jira oo ya akhu ya akhu ana asmacuun hada munaafiq. Somaliland wuxuu geeyey meel aanay caalamka la geyn oo kale. Maalin walba halkaas uu soo fadhiista, dood buu u fura, dooda moogtay programka uu soo daysado maalin walba waa munaafaqada. Sababta Somaliland loo diiday Sudaysi uu maxay ahayd uu xajka uga yiri Sacuudiga waa la shaqaysan karaa. Sababta Turkigu fideedii buu soo qaataa, cadaymiin buu tusaa. Niman dee waxaan oo dhan ka wada xidhnaa dee oo caraba. Ana maashtaaftaala ana wararkii de sheekha unbay dhegeystaa sooma
Dee sawirkaas uu baahay inaan ku sawirkaa u dir haddaba. Waa shalow maro sawirkaa u dir, xalaal iyo xaaraam taabaarta. Hadalba uma baahnaba.
War ka war naga horeeyaa, wax walba u hayaa mogti. Weliba dee af carabiga iyo wax walbana uu la fahmayaa mogti. Ya marka hawsha si fiican buu la wadaayo. Imika waanu qabsanay doodii xitaa.
Waa yaa lahaa, yaa maxaa la lahaa, waa la xidhayna.
Kee?
Qof baa ma dhawatay nagu moodaya inuu lahaa waxbaa la xidhay. Ma runbaa ma beenbaa? Maxaa la xidhay markan? Ma mar horaa ma mar waa goorma?
Waa Ilhaan Cumar baa nin bay la dagaalantay.
Haye.
Waa Fox News haddii yahay, waa imika dee.
Dee waa Fox News, waa kaaba dee.
Dagaal bay gashay. Ya, sare yar qaad bal, sare yar qaad, hoos hoos. Ah, major disturbance at the town hall event, at Ilhan Cumar town hall event. Alla, hoolkii baa loo diiday inay soo gasho. Way ceeb weynaa Ilhaan Cumarey, imisaadna lahayd Soomaali ma tihidiin, Soomaali shukeeg baa tihiin. Dee maanta yaa ku badbaadinaya Xasan baarkii Xasan Gurgurtiya Soomaalida.
Micnaha Hoolka sidee loogu diiday? Iyadaaba waxay soo dhigay.
Dee town hall Dee town hallkii baa loo diiday inay soo gasho dee. Hadda tala dowlad war maxkamadaa ku socda naagta, nin baa weerar ku qaaday.
Maya.
Qolada hoose commentigu waxay leeyihiin nin baa weerar ku soo qaaday.
Maya, waxaan arkaya haddeer iyadoo weerarku ma waxaan ba arkaya iyadoo haddaan de kaasoo maaha keedii.
Ha wallahi hadalkayga waa ka batay, iyadaas xidhay, iyada afkayga iskula geysatay mogti, meel walba gashay mogti, khatar bay isku qaadatay.
So hadda soo kaas iyadii ma waa tigtii baa
Maxay yidhahdeen? Bari soo qabo. Yeah. Today we remember and mourn for 6 million Jewish life. Haye haye, and other matters.
Mee qoraalkan waa qoraal hore oo markay Israa'iil u doodaysay dadkii Jewishkaa weeye.
Of the International Holocaust Remembrance Day. Haye, waxayaa ka aqbalay.
Ma mar horaa, ma mar horaa haddeeraan mooday.
Leefleef bay bilowday. Way waa leefleef, waa leefleef caadi. Way leefleefaysaa, iska daa, iska daa.
Maya de way Israa'iil way tahay.
Maantay soo gelisay, maanta egaska soo gelisay.
Lagama qaadayo ninka qabaa waa qolada koofiyadda soo Cabdilaahi.
Waa cusub yahay.
Kan waa de waa ma kan waa
Ninka qaba waa koofiyadda yar soo
Maantay soo gelisay, egaskeeda ku jiraa.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan imika hadday qirato dadkii Somaliland lagu laayay 250-kii qof, hadday qirato wax walba la cafinaya. Baasaboorkeygana waa haysanaysaa, shaqadeedana waa haysanaysaa, cid la hadli kartana ma jirto. All she has to do waa just moogtahay ha tiraahdo moogtahay Somaliland wixii ku dhacay waxay moogtahay xasuuq bay ahayd.
Ummadda firtay, ummadda firtay.
Way dafirtay. Soomaalidiid bay nagu sheegtay, annagayna dafirtay bayna Soomaali nahayba, iska daa wax kala daaya.
Ma dhici karto. Oo maxaa ka timaadeen? Xagee ka timaadeen?
Soomaali isku sheeg dadka Soomaali.
Cabdullaahi Abakorde qoladii kalena way soo socdaane qolyihii xamarna.
War kuwaas Kuwaasi maxay ka qabanayaan meesha horta diyow? Meeshan jab baa ku soo socda, argagixisaa soo socota, nimankii madaxa duubnaa. Dee wax madax duuban baa halka loo dirayaa safiirkeena, safaarad dambe iyo wax ma jirta dee, niman wasiir dambe. Somaliland Soomaaliya waa failed state.
Waxaan weydiiyey Cabdilaahi, safaaradda odag adeer Dibrumani la fadhida weli mise waad soo dirteen?
Waan soo dirnay.
Ayaa beri hore.
Midda labaad wuxuu ahaa kii Faransiiska joogayay, moogtay, ii sheeg. Ee walaa wuu noo soo diray, ma qofkii qabu noo soo diray.
Waa kee, waa kee?
Ina muxuu ahaa, ii sheeg, waan ii sheeg ninkii muxuu ahaa magaciisa, baan iloobay. Waan u tegey, moogtay, safaaraddu way casuumo qaad bay soo qaaday, moogtay. Naani waalan buu ahaa oo noolan jiray, nagu sheegay, moogtay. Waan isixi doonaa haddaan nahay Isaaq, moogtay, Isaaqo haddaanan sixir nii soo diri doonin. Ina muxuu ahaa magaciisii? Waa magac muxuu lahaa, moogtay, waa caan Faransiiskana, moogtay, uu dadku diri jiray, moogtay. Kufur laba waalan buu noo soo diray oo laga yaaci jiray jaamacaddii, moogtay, Jabuuti xitaa, oo xera oo koranaya, moogtay, wixii dhaqaaqaba anaa sarxaya, moogtay, iidda anaa soo qabanaya sidan, moogtay. Ya markaa nin wuxuu ahaa, moogtay, ina muxuu ahaa magaciisii yo ikaad ikaad.
Ma Garanaya muu joogaa mise uu niga yimid weli?
Waa mar hore u tegey dib baa loo celiyey.
Daba joogto soo tilaa.
Oo Cabdilaahi Abubakar miyaa taqaanaa safiirka uu Xasan Sheikh u diray Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, ma taqaanaa?
Salaad Cali Jeelle, haa, waa garanaya.
Odayga abgaalka iyagu wakaasay u direen.
Muxuu yahay balifaansi, muxuu yahay?
Ina gawaadhi, ina bahalkii gawaadhi ila maaha, ina maxay buu ahaa? Wuxuu ka dhaqaaqayay. Bal waa soo weydiina, kula soo socodsiinaya Twitter, anaa kuu sheegay, waan iloobay.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Inay socdaan qorshe lagu afgembinayo madaxweynahaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay qorayaan
Dhegeysta. Warbaahinta qoraysaana waa tan, moogtahay.
Warbaahinta ugu codka dheer Etoobiya. Sirdoonka Jabuuti ayaa helay xogo la xiriira afgembi ka dhana madaxweynaha Jabuuti oo ay maleegayaan dal ay Jabuuti daris yihiin iyo sidoo kale dal Khaliijka. Xogtan la baahiyey ayaase sheegaysa in la abaabulayo kacdoon laga rido gudaha dalkaasi Jabuuti, kadibna ay ka faa'iidaystaan ciidamada milatariga, kuwaas oo doonaya inay xukunka xoog oga tuuraan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waddankan yar ee ku yaala Geeska Afrika ayaa martigeliya kumanaan ciidamo shisheeye iyo saldhigyo dhowr ah oo ay reer galbeed iyo reer bariba ku leeyihiin gudaha Jabuuti. Waxaana xogaha soo baxay ay sheegayaan in inqilaab u eg kii Senegaal ka dhacay lala maagan yahay madaxweynaha Jabuuti, walow sirdoonku ay heleen xogo ku filan oo ay uga hortegi karaan kuna fashilinayaan inqilaabkaasi ka dhanka Ismaaciil Cumar Geelle.
Machadka Daarulhuda Qur'aan Online cada Islaamka sida tafsiir ku nool, fadlan ka faa'iidayso.
Eeg, imika Ethiopia waxba kama oran karaya. Hadday wad imika tiraa waxaynu odhanahay innaga maxaad noo baabinayseen, xumaanteedaad ka shaqaynayseen, Somaliland maxaad wax nooga sheegteen? Ethiopia hadday wax ka sheegta bal
Sug.
Lama shaacan weli
carigu waa kaas.
Sug.
Cal Ismaaciil warqad ha u qoro.
dalka deriska ah ee hawshaani ka abaabulaya.
Sug.
Balse falanqayaasha gobolka ayaase ku doodaya in Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa khayraadka iyo dekedaha dalkaasi Jabuuti ay suurtagal tahay inay gadaal ka riixayso arrimahan, iyadoo la kaashanaysa Imaaraadka oo uu aad u xumaaday xiriirka kala dhexeeya dalkaasi Jabuuti. Tartanka biyaha badda cas ayaa noqday mid heer caalami ah oo dalal badan ay hadda loolan adag ugu jiraan, iyadoo midiba kiisa kale uu ka riixanayo gobolka. Ciidamada milatariga Jabuuti ayaa u muuqda kuwa hadda heegan la geliyey, halka sirdoonkuna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga gaashaamanayaan duufaanadan kusoo wajahan madaxweynaha Jabuuti. Warbixinno kale ayaanse ku dul istaagi doonaa qodobkan ah isku daygaasi afgambiye ee ka dhanka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xogo soo baxay ayaa sheegaya.
Odayga waxa weeyaan, aniga caawa idiin sheegaya fiidkii, odayga kolba talis buu tegayaa, talisyadu kormeeraya iyo dhaqdhaqaaqyada. Waaba maradaada kugu gubatee.
Waar habeen dhaweyd bashal mar odayga waa la sheegay ciidanku haystaa waa 5000 baa layidhi. Waxba ma hayaba.
Waan ka badan nahay, naga daaya bahdilaada aw yaale. Waxay ka dhigan tahay kan haystaba, maad aragtay sakariyaha laleeyahay askarta haya minateerka waa ku asaasaqoo isaga isku da' yihiin oo iska bukaba oo Alzheimer ku dhacay.
Aw aw
Waa duqo duqo waaweyn oo u baahan la laago unba saa usoo taagan. Ilaahayna u nacay inuu qaado habaarqabooyinka, ma fahanti? Marka askarta waxaa lagu yar xabsiyey iyagoo markii horeba kacsanaa. Fu'aad markii lasoo qabtay ayay yar demoraliseeyeen ee askartu marleyba afgambi meesha way ku qabanaysaa xilligay doontaa noqoto, waad arki doontiin. Khaatiyaan bay taagan yihiin. Dee waad garanaysaa Cabdilaahi, daad wadanka ku dhalatay, guryahoogii wadadu baa qaadi jiray, premiyay lahaayeen, dacdaac bay ku noolaayeen, fees officeyagay ka cuni jireen.
Waan garanaya, waan garanaya.
Wixii ma jiro. Ku sakhraan uu dhalay buu dhigtay ay tamaashoorka Uu leeyahay, maxaa tirahdaan, adigu noqo Sakariye inankiisii waxba baran oo sakhraan oo la kiciyo ayaa ay tamaashoorka rag wax bartay saasay u forareen u gudanayaan uu dusha duldhigay, ma fahanti? Marka inay kacaan mar hore ahayd ee afgembi meesha ku sameeyaan. Maxaan u baqanayaa anuu? Ilahay baan ka baqay. Wax baqitaani ma jiro, waa fataaliinta lacagaha qaata. Waxaanu leenahay kuwa halkan soo fadhiista oo siday doonaan u hadla, kuwo badowa iyo kuwo wadanka u dhashay iyo kuwo shaaqeed ahaan iyo kuwo la garanay mayna ka yimaadeen oo lacago ku socdaan oo iminka halkan ay inaga inagu helan yihiin Gadabursi, Isaaq, Ciise, Baqbaq, kolba meel baa loo jeediyaa, lacag baa ku socota finance, ma fahanti?
Kuwa halkan ila joogo oo igu dhahdo odayga waanu necabnay, haddana way ka baqaan saxaafadda iyo platformyada iyo xataa
Ina yar baa jirto Beljiga degan oo macaarida, ina yar dhowr iyo 20 bay noqonaysaa ma 30kii wax yar bay ka gashay malaha, ma garanayo.
Haye.
Markay wadankii joogtayna kaar intay kartoon ku qorto bay tiri koraanka iyo kaarabadu waa qaali. Fu'aad marwadiisii hableeroo kalo iyo dumar roonroon iyada kee roonroon baa raacay.
Haye.
Tii eedadeeda haystay koraanka karaabada haystay intuu soo fadhiistay TV-ga buri 10 faran, 10 faran baan ka riday inantaa darteed, shicibkii bay kicisay gabadh yar geesiyada national leader. Iminka maalin intay soo fadhiistay Facebook ay tiri waan ka haraya, waxaano xaafadoodii iyo hooyadeedii aabaheedii iyo reerkoogii baa loo daadanaya afka inta la xidha habeenkii. War aniga bahida hooyadii way dhinteen kowdhe, reerkaygana dibadahay wada joogaan, cid wax lanaga qaaday male, Allah mooyaane, ma fahanti?
Wallah. Tiro kaloo mamaasanaa jirta moogtay oo Tunisia joogtay oo reerkaygii moogtay korontadii bilaash bay markii hore ku qaadan jireen moogtay. Reer markii Tunisia tagtay bay ka hadashay oo waxaa dhalay moogtay oday cilmi waxaa la yidhahdaa inankiisaa dhalo Maarbaro loo leeyahay. Dee reerkii waxaa lagu soo qaaday 4 million dollar ayaa la yidhi from Djibouti bixiya oo korontaa. Saddex gurina korontadii waa laga jaray ay lahaayeen macaa kuwii kale moogtay wixii oo dhan bay galaafteen. Dee waad garanaysaa hadda meesha masaajidka lagu
War shalom muro, inaad ma maqlaysaa? Update baan ku hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa ma maqlaysaa?
Haa.
Haa, ilaa update baa Jabuuti idiga hayaa. Waxaan idiga hayaa waxa weeye ministerkii tacliinta Mustafe ee wiilkii maxaa ahaydey dee ku jiray baa Isaaqa. Ministerka tacliinta Mustafa Facebook waa taqaanaan.
Horta adigu yaa tahay sheeg.
Anigu
War adigu horta yaa tahay, Yaasiinu?
Anigu wiil Ciisaan ilaa.
Okay, ku soco
Maxaa ku dhacay? Ku soco, ku soco, Mustafa maxaa ku dhacay?
Waxaa shalay toole waxaa lasoo sheegayey Mustafa Facebook, ministerka tacliinta oo ninka Isaaq weeye. Waxaa la rabay wuxuu waday lacag isdaba maraysa oo u soo dirayey maxay ahaydey gaar ahaan Dahabshiil ugu dirayey ayaa la helay. Marka waxaa la filayaa isbuuca soo socda inaa magarasa xilka laga qaadayo ministerka tacliinta weyn ay ku leeyihiin baa Jabuuti ee reerka Isaaqo. Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar Gilaan waxaan arkayaa inuu guuleystay hadda, ma garata? Marka basaasiintii Somaliland ee Jabuuti joogay inuu gacanta mariyay inaad horta aad baan ugu habeenaya inuu Cumar Geeliye. Midda kale waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed.
Saddex waxaan arkay Safiyaan way ku jirtay.
Ilaa idinkaadi waxa idinkaadiya inaad mudgal haa.
Waan weydiinaya cidda waan weydiinaya, waa saddex qof baa lalama.
Saddex qof wey, Mustafa iyo maxay ahayd ministerkii kale ee aan allahuma salli calaa Maxamed Sooteega.
Cali Cabdi Oday weynaa.
Cali Cabdi ah.
Iyo Mono.
Horta aad ba horta aad baan ugu hableynaya.
Wuu ka fadhiistay
Yaa waqtiga haystay ku dar.
Ya.
Saddexdii wasiiraysaa, saddexdii wasiiraysaa.
Haa, Cabdullaahi kaadinaad, Cabdullaahi waxay kaadinaad.
Ay ku socoyeen.
Marka waxa weeye xukuumaddii Ciro fashil buu taagan yahay. Muuse Biixi baa horta ilaa 100% dhaamiyay hadda, ma garata? Marka siyaasadda loo eego geeska Afrika, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland 34 sano jirtay, ninka soo gabagabeeyey anigu waxay la muuqataa inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro.
Adiga yaa tahay? Adiga Ciiseyaad ka tahay?
Anigu waxaan ahay Sacad Muuse ilaadeer, curadkii baan ahay kahay.
Haye.
Marka waxa weeye ilaadeer 100%.
Maya, Cabdilaahi naga qabo. Been baad sheegaysaa.
Aad baan ugu hableynaya.
Marka hore waxaad tiri Ciise ahay, imikana Sacad Muuse tahay.
May Sacad Muuse Ciise sheegaya.
Ya.
Oo curad.
Ilaa idinkaadiya.
Haye.
Maya, Yaasiin, qof weyn baa
War waxa weeye ilaadeer
Ah, ma aha.
tahay.
Waa been, waa walaaldoonaya.
Eeg, waanu ku siinaynaa waqtigeeya. Runta sheeg.
Waryanta iska sheeg.
Dadkii reer Jabuuti oo dhan xataa beenaalo kusoo qoraya, saaxiib, see kugu aaminaa, Yaasiin?
Maya, ii kaadiya bal yaa tahay?
May anu Shalay mar way garanay ilaadeer.
Maya, yaa tahay? Dadkaa isu sheegday la dad way saaran yihiin meesha, adigu isu sheeg.
De wuu isu kaaga sheegay, wuxuu yidhi marka hore Sacad Muusaan ahay, iminkana wuxuu yidhi Ciise.
Anigu wiil Ciisa ilaadeer oo Sacad Muuse lahay, reer Guulina ilaadeer, curadkiya tiitara ilaadeer, walaaldoobaya ilaadeer, adigu foosada igu riixine ilaadeer horta waxa weeye
Sadiga walaal doon ahaa Hamze, ma 10 magac baad noo soo qaadataa? Maxaad noo haystaa weli waan da yarnay.
ilaadeer mid kale igu khaldaysan Ilaadeer mid kale igu khaldaysan ilaadeer ikaadi.
Waryaa naga naga fadhiiso.
Horta waxa weeye ilaadeer shalay marayow waxa ikaadi.
Oo ninkan waa nin Ciise walaal doona, ma fahanti? Waa nin darawal.
Dee wadaadooga maxaad ku diidaysaa, walaalo?
Horta anigu ina Cumar Geelle, wallaahi billaahi tallaahi waxaan ugu leelini mucaarad baan ahaa hadda, ma garatin anigu mucaarad baan ahaa.
Doorashada soo socotana laga turaa rajeynayay. Hadda ma garata intan Yuhuudda meesha soo gelin wey. Mucaarad waxaan xag jir baa ahaa, mucaarad xag jira in Cumar laga soo horjeeda ahaa. Hadda ma garata, laakiin waxa in Cumar Geele siyaasadiisa ilaadee waxaan ugu hambaleynayaa markii Cirra meesha uu soo geliyay Yuhuudda ayaaba ilaadeen siyaasadda in Cumar Geele aad taageeraya.
Waayo, su-aal ma ku weydiiya Yaasiin Inadeer.
Hadda ma garata. Ah.
Eeg, Ismaaciil, waxaa tiri waxaan u taageeray markii Cira keenay Yuhuudda, soo saa maaha?
Ah.
Okay, adiga Ismaaciil wuu eeg, luuqadda Jabuuti lagaga hadlay koowaad waa maxay? Yaasiin, ka soo bax muudhka. Okay, waa Faransiis soo maaha? Dalkuna waa Islaam soo maaha? Iida Cabdilaahi, iida mee dal maxaad adoo wadan islaama oo hooyadaa islaam tahay oo aabahaa islaam tahay, maxaad luuqadaada Faransiis ka dhigay? Raacso adiga Jabuuti waxaa kula jooga Faransiis iyo China iyo Maraykan, intuba waa gaalo. Maxaa Yuhuudi ay ku kala duwan yihiin Chinisku?
Waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima. Horta waxa weeye Geeska Afrika waa taqaana Algeria, Marocco waa taqaanaa, waa wadan wey. Haddana luqadooda koowaad waa Faransiis wey. Morocco waa taqaanaa, Algeria waa taqaanaa, luqadooda koowaad.
Waa carabi kabacdi.
Inaad maya, waxaa laga hadlayaa waa dowlad soo ma ilan waa carabi. Maxaa luqadda Faransiiska ku keenay? Eeg, luqadda Faransiiska muhiim ma Ingiriishku adigu waa ku hadashaa Hargeysa, Ingiriish baa lagu bartaa. Aduma Ingiriish baa tahay marka aduma UK
Haye, eeg, wadanku waa wadan islaama, luuqadayda koowaadna aniga waa Soomaali. Eeg walaal, isfahano.
Hargeysa wax ku bartay.
Inaad luqadda Jabuuti inaad Soomaali waa lagu dhigtaa, Carabi waa lagu dhigtaa, Faransiis waa lagu dhigtaa, inta waa lagu dhigtaa luqadda.
Luqadayda labaadna waa Carabi. Hargeysa Faransiis laguma dhigtee.
Maya, Jabuuti waxaan ka hadlayaa, Jabuuti baan ku yidhi Faransiis waa lagu dhigtaa, Ingiriishna waa lagu dhigtaa, Carabina waa lagu dhigtaa.
Waan ku fahmay. Eeg, wixii lagu dhigtaa waa halkooda, laakiin maxaa u rajist garaysa wadanka luuqada koowaad lagaga hadlaa waa maxay?
Waa Faransiis masanigu kule. Muhiimaduna waxa weeye Muhiimaduna waxa weeye waa aqoon la baranaya.
Adigu Faransiis baa tahay markaa. Horta Yaasiin, adigu Faransiis baa tahay mise Soomaali?
Faransiisku maaha muhiimadda luqadda Faransiisku ma aha inaa diinta laga baxay maaha, waxa waa siyaasad waana
Waar horta na dhegeysatee. Eeg, Yaasiin, muurka gal horta, muurka gal inaad.
Bade su-aasha kaga joogi kaad waxay shay waxaan weydiinaya su-aashan kale aad weydiisa tiri Chinahan iyo Faransiiska joogo muxuu yahay, Yuhuuddana diidaysan maxay tahay tiri soo waa su-aal muhiim wey.
Maya, horta muurka galaa ka jawaabay.
Okay, Chinaha ilaa iyo Faransiisku ma aha ilaa dad wadan ma aha ku duulay dowladda Islaama. Hadda ma garata, ma aha wadan ilaa adduunyuhu maanta uu qablisan yahay gacan ku dhiigla ma aha, laakiin Yuhuuddu waa wadanka hal inaad loogu yahay ee ummad masaakiina oo muslimiina dhulkooda ku haysata wey. Laakiin ninka Faransiisku ma maqashay
Okay, iida Cabdilaahi, muurgal, muurgal Yaasiin.
Maxamed ikaadi, imise muslimiin uu Faransiisku laayey? Faransiiska imisuu laayay? Imise wadano Faransiis ayuu haystaa iminka maskaxda mogta dhaqaaloogii cunay?
Bal loo sheegi lahaa, anigu ma maqli lahaa. Bal loo sheeg wadanka Faransiisku ku duulay inaad muslim, bal loo sheegi lahaa.
Maali imisuu ka dilay? Imisuu ka dilay Niger? Imisuu ka dilay wadanadaas oo dhan? Imisuu ummada dhaqaaladeega qaadanayay?
Algeria ku dar.
Algeria ku dar. Imisuu dilay? Chinaha dadkan maad maqashay? China gobol idil baa xitaa diinta laga masaxaa oo dhaqangelin la geeya oo maalin walba moogtay millions oo dad idiloo ummada moogtay ayuu xasuuqaa marka.
Adeer Dibro, gurigii adeer Dibro anuu magaciina ka bedelo, magaaladiiba adeer Dibiraan siiyey. Adeer Dibro meesha yaruu gumaysto daasada ka dhigay ayaad u dhalatay adigu. Maxaa kaa galay adiga Soomaaliya?
Anu caadi ahaan inaad Jabuuti kuma dhalin. Anu waxaan kasoo jeeda gubal inaad. Anu waxaan lahay dadka ku dhashay Gaarisa. Hadda ma garatin Anigu Somaliland ma ku dhashay inaad ilkaadi caadi ahaan inaad anu Gaarisa ku dhashay inaad
Dhegeyso, dhegeyso. Hay, anaas garanaya. Anagu dhegeyso. Waxay yar aamus, dhegeyso. Ku dhalo way fiicantahay, dhegeyso, haye, dhegeyso.
Marka anigu ina Cumar Gele waan kasoo horjeeday siyaasadiisa gaar ahaan inaad
Dee bal yar aamus, yar aamus. Su'aal baa lagu weydiinaya, qaylayn markaad qayladu hadashid waa baqbaq mooyaan wax maran baad ku hadlaysaa.
Waayo su'aasha weydiiyaa.
Hayde kala aamusa horta ha.
Dhegeyso. Waxa weeyaan adigu si fiican baan ku garanaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shalay waxaad lahayd
Calasha muurka gala.
Odaygan macaarida ma jiraan. Shalay adu waxaan soo galay dhulkan adigoo macaaridoo hadlo oo ina yaro wanaagsan oo odaygaa kasoo horjeeda. Waxaad lahayd, waxaa la yidhi beentaada hore, beentaada hore runtaada dambe dishaa, ma maqashay? Waxaad lahayd mucaarid baan ahaa, odaygaaba mucaarid baan ku ahaa, ma arki karayn. Ma jiraan macaarid, macaaridadii albadii naga xidhay, meelan kala hadalna male, maxay male, ma hagaagsana, odaygaa wax dhaama ma jiro. Iminkana waxaa iska xaadirtay Somaliland, Yuhuud, guban. Jahadaadu waa sidee? Ma jahadiiba odagan inaga waalay duqi inagoo dhalinyaraa? Ma ogtay Soomaalida ina maro 25 jir inay xoreysteen, ay xarshina dulcad tageen, u baxeen wadankooga oo ilaa si aad barre ugu tageen qalkiisii ay Majeerteen iyo Hawiye ku dareen. Marka isaga dabada waran ka gasheen intay wadankoogii soo galeen xoreysteen, 25 jiray ahaayeen. Soo ma ogtid?
Saa ma ogtahay? Inagu Ciisow, goormaad sii socotaan ood soo socotaan, goormaad hagaagtaan, goormaad aqli yeelataan, goormaad 10-ka af iyo 20-ka af maad naga daysaan?
Su-aal baan idin weydiinaya. Su-aal ma idin weydiiyaa?
Hana weydiina, bal maad noo hirdays isku kaydaaniga ka warantayada.
May
U daa shalow maro ha muslimise, u daa, u daa.
Da da da.
Maya.
Soo barow.
Ha, su-aashaana ku darsaan odhan lahaa.
Way
Goormaa dalka
Ha ku dareen, bal abtina yar daawa madaxana qaxaye.
Su-aashaan weydiiyey.
Waxa laga hagaagi laayahay ee wax laga qabsan kari laayahay ee wadankaasi u hagaagi laayahay, Ilaahay marka laga boqo, Canfar ma aha, Isaaqna ma aha, Gadabuursina maaha.
Su-aashaan weydiiyey. Weydiin Tiitara inaade hadda inaad su-aashan kaga jawaab inaad muud naga
Inaadan mudka gal
May, horta dhamaysta, horta anigu dib baan u dhigtay su-aashayda, horta dhamaysta.
Ha, inaad hadda su-aasha kaga jawaab inaad tiitar inaad Inaad waxaa inaad irikaada inaad hadda inaad waxaa dir baa ahayd.
Hadda waad iga jawaabay, tana ku darso. No, kuma kaadinay, aqliga ka shaqaysiyo, dhegeyso.
Dee horta ha dhamaysatay Yaasiinow inantii
Yaasiina.
Ma karaan, ma yaqaanaan samir ka qoran. Waxaan doonayaa intaasoo sannadood odaygaa badowga ah ee soo galeytiga ah ee inagana inoo daran, jaararkiina dhibaato gelinaya, Gooj Cadde shalay buu hub siinaya ina Bixi.
Soo dhamayso.
Ina Bixi isagaa waalay oo dagaalka gashay si uu wadankan aqoonsi loo yeelan. Goordan buu baraarugay ina Bixi. Maantana guban iyo buug yaroo waalan ayada halkaa inama yararoo gaajoonaya oo caga, maxaa tiradan, caga ma quracdaan xitaa dadka halkaa degani, walaa Gadabursiga dhalay, walaa Ciisaan ka dhashay, waa dad gaajoonaya intuba oo dhibaatoonaya. Dhalinyaradiinii aqli lahayd ee wadankan gacanta ku qabsan lahayd, askarta inaga Ciise ugu badan, faa'iide aan leenahayna male. Oday yaroo badowa oo gaalada weelka u meedhayay ya hadda madbaxa iyo weelka weliba muu meedhin aad buu habalil cuisinière. Qofkii garanaya garanaya, qofka caawiya madbaxa, kalkaaliyaha caawiya waa weelasha meedha ee raseeya. Sakariye galoomo beenan iyo furkooka gaalintu isku rakibo isagoo dhaqaaqi karayn ayay rag wax barteen oo Ciise saa u daawanayaan oo ag fadhiyaan. Dhallinyaradiinii wax qabsan lahayd ee wadanka xoreyn lahaydna, kol waxaad iska dawaangelisaan reero kaloo Ciisaa, kol guban baad iska dawaangelisaan. Bal ragay xumadaada intaad halkaas soo kortay, markaad soo socotid eed meel soo fadhiisanaysaan, Ciise fikra ammaan hort waxaa la yidhi afkaaga hadalkaad leedahay adaa isku xidhaya. Bili-aadankuna waxay kugu ixtiraamayaan mataqaan hadalkaad leedahay iyo kartidaad leedahay. Hadalkaagaa laga dhadhansadaa sida cuntada loo dhadhamiyo, inay madax leedahay, inay madax ka yartay ka badan tahay. Waad soo koraysaa, rag baa kula saaran sidaada. Waxaad leedahay waxaan odaygaas wanacayo, waxaan u raacay Soomaaliyeed baa Yuhuud keentay. Ee shuqlag Soomaaliyeed maxaa kaa galay? Yuhuud baad sheegaysaa, dameer ha keensadaan. Rag meel istaagay.
Hadalka soo gaabidee tiray.
War naga aamusa dee.
Rio inanta muudka ka gala ha hadashee.
Tiitar hadalka inaad ma dhamaanaye, inaad hadalka ma dhamaanayo, mudgal.
War uu dhamaanaya doqonyo, warka intaad soo fadhiisatid ha odhanin odaga dartii Soomaaliyeed baan u raacay. No way, Soomaaliyeed iyakaa mas-uulka ah, aduu taada mas-uul ka noqon Odagan iska kici.
Ha soo dhamaysatay.
Waa ilaa mudigil waxay may gabadha ilaadeer waa gabadha cadifad hadlaysa wey.
Yaasiin.
Su-aal bay weydiisay ilaadeer, waa ugu jawaabaya. Horta tiitar ilaadeer, adigu waxaad hadlaysaa dadka Jabuuti ku nool baad hadlaysaa, waadna fiicantahay inaadeer, waana kugu hambaleynayaa haddaad u helisid dadka masaakiinta Jabuuti ku nool inaadeer ee dhibaatadu haysato, inaadeer waa kugu hambaleynayaa. Laakiin aniguna inaadeer waxaan u hadlayaa dadka masaakiinta Ciisaha Somaliland inaadeer lagu dulmiyey ayaan u hadlayaa. Laakiin adigu Ciisaha Somaliland degan lagu dulmiyey inaad uma hadashid. Eg labadeenu inaad waa kala duwanna. Anigu waxaan ku yiri Ciisaha Jabuuti inaad arda u hadlaysa lagu dulmiyey, in Cumarka lagu dulmiyey, inaadeer waxaan ku leeyahay waa ku saxan tahay. Laakiin Ciro Ciisaha inaad guban degan inaad hal wado xitaa muu samey, hal wado xitaa muu samey, inaad hal iskuul muu dhisin. Adigu Ciisahan guban jooga inaadeer waa tolkaya, maxaa ugu hadli weyday? Adigu maxaad ugu hadli weyday? Ila Ciise inaad guban buu degaayey, xeebahan buuan degnaayey. Ciise kama fiicna inaad Ciise kama fiicna. Ciisahan Jabuuti joogina Cumar Geele inuu baabiyey waan ognahay. Anaa kule inuu Cumar Geele inaadeer cadowga koowaad Ciise inuu yahay anaa kule waa kugu hambalinaya. Laakiin adigu Ciisahan guban jooga ee Somaliland degan dulmiga inaad lagu hayo, wallaahi bilaahi talaan waxaan aaminsanahay inuu Cumar Geele ku haya ka fududina laba dara mid doore wey. Haddaba marka inaad anigu ilaadeer waxa muhiimadda waxa weeye, anigu laba dara mid doore waxaa noqotay inaan Ismaaciil Cumar Geele doorto, waayo hal laamiya, hal wadaa Ciisaha guba jooga umuu dhisin Ciro. Maxaan ku taageeraa waa inaad maxaan ku taageeraa? Wax aan ku taageeraya Ciro oo maanta anugu aan ku taageerayo, walaahi bilaahi talaahi ma sii jirin hal mashruuca. Bal iminka Ciro haddaan su-aal weydiino ku odhanno ina Somaliland ba ka taliso Awdale, Awdal Somaliland ba ka talisay, baa hal wadaa Oo dhulka Ciise degan dhex marta oo maanta laga qabtay, bal ii sheega inaad ma jirto inaad.
Anaa kaaga jawaabaya, Yaasiin.
Bal noo sheega inaad.
Ciise meegaa dhulkaba jooga?
Sug, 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 awow, sug.
Ciise Somaliland kumaba badnee.
Maya.
Ukaadi horta Dadka soo galay
Maya, horta eeg. Eeg, qofka inaynu fahanaa muhiima.
Dadka hadeer soo gala muudka gala.
Ninkani Yaasiin doodiisu waxay ahayd Jabuuti, dib buu soo noq dib buu dib buu soo noqday Somaliland buu dib ka noqday.
Maxamed. Arrinta Jabuuti Jabuuti uu ka saaray Somaliland buu soo galay.
Yaasiinow, inay wadadii kasoo bilaamaysay Jabuuti ee Awdal soo gelaysay waa la saxeexay, waana wadada iminka adigoo 25 jir aad fahmi leedahay ee aad dagaalka ku bilowday, ee Bangigii Afrika saxeexay, ee labadii dowladeed Jabuuti iyo Somalilandba saxeexeen, ee uu Ismaaciil Cumar Geelle 3da sano hortaagnaa. Haddaad iminka dagaalanto oo jabhadda aad Ciiseed sheegaysaad jooji weydo, wadadaas way istaagaysaa, lacagtiina waa lala noqonayaa. Haddaad doonayso inaad horumar gaadho, Somaliland wax la qabso. Adigu Yaasiinow, qofku laba dowladood kama dhexeeyo, laba wadan qofku ma yeesho. Ama nin Jabuutiyaana noqo, guur oo Jabuuti tag oo markaa Jabuuti taageer, ama nin reer Somaliland oo Somaliland dhexdeeda jooga oo wax wixii ka maqanna Somaliland weydiista. Labadaa mid noqo horta adigu. Bal adigu labada wadanaad ka dhexeysa, anigu nin reer Somaliland ah, Somaliland un baan ku eeg, laakiin adigu marna Jabuutiyaan hay noqonin oo Haruun Ismaaciil baan taageersanay, marna Somaliland ha noqonin. Bal adigu wadan noqo. Markaa horumarka iyo hadday wax kaa maqan yihiin dowladda Somaliland kala hadal. Laakiin Ciise waa Ciise oo caaro mar dheeraa oo Jabuuti baan degaa, Etoobiyaan degaa, Somaliland baan degana, oo wax ma shaqaynaysa taas. Waa tu Ismaaciil Cumar Geele adigu 20 jir kaa dhacdhaciye, inantaasina kuu diidantahay ee kuleeda waa xayawaanimo. Ama Somalilander ahaw, inantaas waa inan Jabuutiyaana, Jabuuti bay ka doodaysaa iyadu, simple. Marka walaal, markaad adigu labada baasboor mid dhigto ee aad dib isugu noqoto, noo kaalayo, nagala dood waxqabadka Ciise ee Somaliland. Waanad mahadsanta.
Su-aasha
Wey, waa su'aal muhiim ah ninkan, hal daqiiqa keliya ilaa shalo marayo. Horta inaad mid baa isku khaldaysaa. Horta inaad Ciisuhu saddex dal buu degaa, waa Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Waay, adigu shalay markii lagu dagaalamaya meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Allahuma salli calaa Maxamed, Etoobiya dowlad deegaanka qabiil Isaaq ka mid ah ayaa inaad lagu yaa ku dagaalamayay. Adigoo Hargeysa jooga iyadu waxaad u gurmatay dadkaagay ku dagaalamayay halkan Etoobiya. Waa shalay bay ahayd, 2024-kii bay ama 23-kii. Waaya, anigu maxay ii diiday marka haddaan ahay Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Etoobiya, inaan u hadlo Ciisaha Somaliland degan ee la dulmiyey, ee hal mashruuca oo dhulkooga laga fuliyey aana jirin, hadday noqoto waddo iyo hadday noqoto iskuul? Eeg, iminka waxaa tiri waddada Luyacda kasoo bilaabaysa ilaa Buurnaba ayaa la fuliyaa tiri, laakiin dagaal baa meesha qori baa jabhad baa ka farmato, qori baa qaadataa tiri. War Cirib iminku yimid dagaalku hadduu bilaabmee, Muuse Bixi baa ka horreeyey oo Siiraanya ka horreeyey oo Daahir Rayaala ka horreeyey. Gobolna weligeed bay jirto, Somaliland ba ka talinaysa. Bal hal mashruuca qabatay inaad bal noo sheega. Dhulka nabad buu ahaa weligiibe, galbeed nabad bay hayde. Bal hal mashruuca amba hal iskuula oo maanta Awdal baan ka furay inaad adigu odhanaysa ma jirtaa? Ma jirto. Inaad waa in Cumar Geelle anugu waxaan ku taageeraya wax kale maaha, sida kale inaad Ciise ha u dulmi, laakiin mashaariic inaad dhulku Ciisuhu degan yahay inaad ka qabtaa. Calasiix baad ogtahay inuu iskuul ka furay, Cartaad ogtahay inaadeer, Dakhil baad ogtahay, saddexda gobol Ciise dego inta mashaariic uu ka furay baad ogtahay tiitar inaadeer. Laakiin ba waxaad ii sheegtaa Somaliland dhulkan Ciisahan uu dego, bal hal iskuula amba hal wada ah amba hal ceela oo loo qoday inaad bal ii sheega.
Ma imikaad baraarugteen? Intii hore maxaad qabanayseen?
Inaad ii sheega waa inaad
Intii hore maxaad qabanayseen, Ciiso?
Dhulka nabad buu ahaay.
Intii hore.
Maxaa inta hore waxaan qaban lahaa waxa weeye Somaliland baa in la ku kalsoonayn, waxaan lahayn bal mashaariic baa laga furnay.
Sidan bay iskaga noolaayeene iminka kale dagaalka iyo
Maya, eekaadi eeg hadda, eeg, su-aal baan ku weydiinayaa. Caasimadda Jabuuti ee dalka intaasoo dhan jiray ee aan burbur iyo dhibaato soo arag iyo maanta heerka ay maanta marayso, Hargeysa oo dhibaato walba kusoo dhacday oo dhulka laga soo qaaday oo intaasoo dhan 34, 35 sanadoodan ictiraaf haysan, maanta halkay marayso iyo Jabuuti markaad iska dhibdhigtood Hargeysa ka tagto Jabuuti tagtid, waxay noqonaysaa inaad magaalo ka tagtay oo aad tuulo tagtay. Markaa horumarka madaxweynuhu idiin sameeyey maxay tahay? Talabadan kuugu daree waxay tahay, eeg i usug, talabadan kuugu daree waxay tahay, Soomaaliya shan bay ahayd. Shan bay ahayd Soomaalidu. Shantii wax ka tegay afkoodii lama hayo adiga mooyaane.
Oo maanta dal kale afkiisii qaatay, dhulkuna dhul Soomaali buu shantii Soomaaliyeed. Annaga Ingiriis baana gumaysanayay, kuma hadallo af Ingiriisi, Soomaali baa luqadeeda koobaad ay tahay. Kuwa Etoobiya waa kuwaasoo Etoobiya iyo gumaysiga iyagoo ku jira, waa Soomaali, waa kuwa ku dhaantaynaya. Kuwii koonfurta waa kuwa ku dhaantay cambuladooda ku karsanaya igaarka iyo abooto, waa kuwa halkaa ku karsanaya af Soomaaligoodii. Kuwii Kenyatta waa kuwa. Marka waxaan ku weydiinayaa, maxaa idinka saaray oo luuqadda Faransiiska idiin maanguuriyey? Goormaase kusoo noq
Etoobiya waxay ku hadashaa af Xabashi.
Maya. Soomaalida kililka shanaad
Kuma dhigtaan iskoolka af Soomaaliya. No, dee been iskuma sheegayno, dad waxaan
af Soomaali bay ku hadlaan. Maya, eg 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 Maya.
ku hadalka waa lagu hadla annaga meel, laakiin iskoolka kuma dhigtaan. Iskoolka kuma dhigtaan dee. Addis Ababaan deganaa, Jigjigana waan tegay, waan arkay, Darabana waan tegay.
Maya, eg eg wadan gumaysi eg Horta eeg walaal, horta eeg, wadankani gumaysi buu ku jiraa, eeg, gumaysi buu ku jiraa.
Su-aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabaya.
Ah, suga isaga inanka may inanka
Etoobiya waxay ku dhigataa iskoolka Xabashi.
Dame aw laakiin wadanka Etoobiya ka mid yihiin iyagu, laakiin adigu wadan gaaro Jabuuti laga adkaytaa.
eeg su-aal baan weydiin. Eeg ha Eeg, adigu dhegayso, gumaysi kuma jirtidoo xoog laguguma haysto, dal xoraa tahay adigu oo xor baa tahay, halkaasaa taagan.
Anaa uga jawaabaya, Yaasiin, waa ka jawaabin.
Ha ha
Anaa ku jawaabaya, anaa ku jawaabaya. Waxaan anagu saa u sameynaa kuu sheegiyey.
may Eeg marka waxaan Marka waxaan idin weydiinayaa haddaan kuu dhameeyo, eeg.
Annaga odagan dibra sugdee. Sug, su-aashaan kaaga jawaabaya degdegine. Haye.
Eeg, goormaad ku soo noqonaysaan afkiinni aan burbur iyo dhibaato soo arag iyo maanta heerka ay maanta marayso Hargeysa oo dhibaato walba kusoo dhacday oo dhulka laga soo qaaday oo intaasoo dhan 34, 35 sanadoodan ictiraaf haysan, maanta halkay marayso iyo Jabuuti markaad iska dhibdhigtood Hargeysa ka tagto Jabuuti tagtid, waxay noqonaysaa inaad magaalo ka tagtay oo tuulo tagtay. Markaa horumarka madaxweynuhu idiin sameeyey maxay tahay? Talabadan kuugu daraya waxay tahay, eeg i usug, talabadan kuugu daraya waxay tahay, Soomaaliya shan bay ahayd. Shan bay ahayd Soomaalidu. Shantii wax ka tegay afkoodii lama hayo adiga mooyaane, oo maanta dal kale afkiisii qaatay, dhulkuna dhul Soomaali buu shantii Soomaaliyeed. Annaga Ingiriis baana gumaysanayay, kuma hadallo af Ingiriisi, Soomaali baa luqadeeda koobaad ay tahay. Kuwa Etoobiya waa kuwaasoo Etoobiya iyo gumaysiga iyagoo ku jira, waa Soomaali, waa kuwa ku dhaantaynaya. Kuwii koonfurta waa kuwa ku dhaantay. Wadankani gumaysi buu ku jiraa, gumaysi buu ku jiraa.
Su-aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabaya.
Ah, suga isaga inanka may inanka
Etoobiya waxay ku dhigataa iskoolka Xabashi.
Dame aw laakiin wadanka Etoobiya
eeg su-aal baan weydiin qaaliga ahaa oo adduunku
Wax lagu soo noqonaya malaha, dhegeyso haddaba, ii dhegeyso.
Haye.
Annaga waxaan nigaga fiicannahay inaga iyo Soomaali weyn iyo Soomaalidaad sheegaysidba, gaalkii noo yimiday waanu soo dhaweynay, isagoona gumaystay, isagoona laayay. Waa adiga odagaasaa xuna dibirada weyn argiisa ay dhabaye yaa nala dhaadhacay mooyaane, maanta inaan noqono Gadar bay ahayd ama Kuwait inaan noqono, ma fahmaysaa? Waxaas waxay ka dhigan tahay ilbaxnimo. Iskooladaan ku dhiganaa, waxaasoo baasaa noo yimaada, Soomaali oo naga weyneyd, oo naga dhul ballaarnayd, oo naga aqoonsi badnayd, oo naga dad badnayd, safaarado la jooga mooyaane qof kale oo bilaadan oo askari uma tegeyn. Waa badownimada ini haysa, walaa Somaliland, walaa Soomaali weyn, walaa kuwan aad sheegsheegaysa Ogaadinaya iyo Kenyana. Kenya gumaysato, af Kenyaati bay ku dhigtaan Sawaaxili iskoolka, waa la dhudhoofa, baasabora laysta, dhulka waa la maray, ma fahmaysaa? Micnihii anigoo Ciise baadiyaad ugu sheegtaan iyo ilka qoran ugu sheegtaan, waxaa nigaga fiicanay mataqaan ninkaa cad baan gaalkaa cad camalkiisa cadeeye waa Ciise. Qofkii ii yimaadaba albaabadaan u furaa, walaal baan ka dhigtaa, waan soo dhaweeyaa. Dibiradaasaa nala dhaadhacday, sida ahaan baan dadka kaga ilbaxsannahay oon afaf kale ku hadalna anagu. Waxaasoo baasu noo yimidina wanaag naguma imane, waa wanaagayaga iyo soo dhaweyntayaga iyo saan dadka u qadarino weeyaan. Iniga carabtiina la gelaysa la gelaysa way naga tegitay.
Ka aw annaga yuhuuddeeda imika maxaana loogu haystaa waaye aw qaybtaa ku daro. Inankan Yaasiin muxuu yuhuuddii
May sugata. Ma Yaasiin, ma Yaasiin baan ba u socday Tiiti iyada su-aasha hadalka qaadatay.
Anaa iskama garanayo, anaa uga jawaabaya, waa dhalinyaro, ma fahanti?
Anigu Yaasiin baan
Anaa uga jawaabaya, waxay ka dhigan tahay
Maya, eeg.
May waa sax, waa sax, waa saxe.
walaalkay.
Eeg.
Anuu yuhuud waxaan ku diiday idiin sheegay markii shal marayo.
Eeg.
Yuhuud waxaa idigu diiday igu sheegay. Iminka inaad
Yaa warday xaafadaha lagu diran ha gargaraacin
maya eeg
Eeg hadda.
naga daa, waa naf qabanaynahay.
inaad horta kaadiya eeg sababta yuhuud ku diiday inaad sababta yuhuud ku diiday u sheegay hal qodob wey.
May eeg. Eeg Yaas eeg Yaasiin.
Inantaaba kaa furato meel wacan dhigtay ha iska dhabqinin.
Yaasiin.
Maya, waa saxe, inaad inatu hadday furato waa saxe.
Ya eeg.
Iminka ninka maxaa soo weydiiyey, wuxuu yidhi Yuhuudda markaa muxuu ku diidayaa buuri ninkaa Maxamed Yaasiin? Inaad yuhuud waxaan ku diidaya idiin sheegay. Iminka Somaliland haddii maanta heshiis la gasho Jeenaha iyo Faransiiska, wallahi baan soo dhaweynaya. Halkii maanta Netanyahu ka aqoonsaday, hadduu ku aqoonsan lahaa Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiisku, waan soo dhaweyn lahaa. Madaxweynaha Shiinaha hadduu maanta aqoonsan lahaa, waan soo dhaweyn lahaa. Laakiin yaa ku aqoonsaday? Eeg, waa su'aal meesha imanaysa inaad waa Netanyahu, waa ninkii Yuhuudda wey. Ninkiina nin sahlan maaha.
Yaasiin, adigu Su-aal baan ku weydiinaya, ma Jabuutiyaan baa tahay mise Somaliland?
Nin sahlan
Labada wadan kee baa tahay horta?
Anigu waxaan ahay Somaliland baa ilaa anigu ku dhashay hadda ma garata weligii Jabuuti
Somalilander maad ku eeg dhalashada iska daa, ma Somalilander baa tahay mise Jabuutiyaan?
Labadaba, labadaba
Adigoo taa eeg horta
Laba wadan baa tahay.
Haa, labada wadan baan kusoo jeeda, Jabuuti iyo Somaliland. Ilaahay bay dejiyo dhulkayga ilaa.
Dee MCA bal halkaa adigu balfaanafaansi wataas haddaba.
Eeg adigu, eeg adigu.
War maya, sharciyadta gabadh laba nin wada qabaan adduunka kama dhacday. Qofka hal dal unbuu yeelanayaa ee Jabuutiyaan baa tahay legality mise Somalilander?
Waxaan ku dhashay Somaliland, Jabuutina waa dalkayga. Hadda ma garatay? Jabuutina waa dalkayga iyo dee ka tegi maayo oo Somaliland darteed uga tegi maayo. Jabuutina dalkayga weeyi, Somaliland waa dalkayga. Laakiin anigu waxaan diidanaya waxa weeye siyaasadda guracan in uu ku dhaqaaqay Ciro.
Jabuuti miyay ogashay dual nationality-ga? Mogtay laba dhalasho miyay ogashay Jabuuti?
Way ogosha haa, waayo isagu gelay isagu gelay.
Okay, way sug. Somaliland ma ogola haddaba. Eeg, Somaliland laba dhalasho ma ogola. Haddii Jabuuti ay ogashay, Somaliland ma ogola. Marka tii Somaliland baa dumisay marka ayay ka dhigantay sharciyan, ila dastuurka Somaliland laba dhalasho ma ogole.
Saa hadday tahay de anigu markaa inaad ciisaha Somaliland markaan ahay maamul gooniya samaysanaya, markaa maamul gooniya inaad maadaama tiri Somaliland ma tiidba.
Maya, eeg, wixii sidii ciyaalka inaan murana maaha, eeg.
Maya de inaad adigu maxaa ku diiday inaad laba dal haddaa ka dhashay, maxaa ku diidaysaa adigu?
Maya, horta Horta dhegeyso, dowladnimadu dastuur bay leedahay. Jabuuti hadday ogashay laba dhalasho oo adigu aad noqon karto, guulaystana uu noqon karo Somalilander iyo Jabuutiyaan, dastuurka Somaliland waa hal dhalasho. Haddaad kii haddaad ka Jabuuti qaata, ka Somaliland baad luminaysa. Imanka ninka Isaaqee degan ee Itoobiyaanka ahi ka Somaliland buu luminaya, waa automatic u lumi. Hadduu doonayo inuu Somalilander noqdo, inuu ka Etoobiya ka tanaasulaa. Marka adigu kee tahay? Ila Somaliland laba dhalasho ma ogole. Ma Somalilander baa tahay oo ka Jabuuti baad ka tanaasushay, mase Jabuutiyaan baa tahay kii Somaliland baad lumisay? Sharciyan baynu wada hadlaynaa, maaha ila murani.
Hadday noqoto inaan mid raacayo, anu Jabuuti baan raacayna, Somaliland baan luminaya anaa kule.
Maxamed waa Jabuutiyaan, marka uu ka jawaab, warku waa dhan yahay.
Waa anaa kule.
Bes haddaba ina ardoodaadu waxay markaa waa inay ku salaysnaato Jabuuti iyo Somaliland, halkaa nagala dood. Haddii kale gubantan iyo waxaan iska ilow. Adigu nin Jabuutiyaana tahay, dowlad baad leedahay, madaxweynaha kuu taliya, annagana madaxweynaha noo taliya. Iska ilow Israa'iishayada, annaguna Faransiiskaagan ilaaweynaa, laba dowladooda shaqeynaya halkaa dooda uga baxayna.
Waayo Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Waayo dhulkayga aan ku leeyahay Somaliland haddaan goostay inaad Jabuutiyan mihi?
Etoobiya ka horreeya inaad goosato ka Somaliland. Eeg, warqadaas ka goosanaysa maaha ee dal ka Etoobiya ka horreeya, ila Etoobiya dhul baad ku leedahay. Waa iska goosanaya warqad xaashe meel la tegaya maaha. Wax sida ciyaalka iyo inaanu hadlina dood caalamiya meeshan taale, wax nagalataan goosta maxay timaa warqad xaashiyo laga jarayo buug baa.
War maya, dhulkayga maamul haddaan ka sameeyo, dhulkayga maamul haddaan ka samaystay
Xaafad baan Jabuuti ka degaa. Yaasiinow, Yaasiinow, xaafad
Doodii muran baad ka dhigteen dee markii hore
Waxaa iga dhaadhicisaa Guban State waxay tahay Guban State anigu ma
Horta eeg, horta eeg horta.
Waa waalidii.
fahmaye.
Maya, eeg horta dooda.
Shalo maro imika haddaan ku idhahdo xaafad baan ka degaa Ceerigaabo, xaafadda ii soo jar ka war.
Guban State waa maxay?
Ninkan waaba Jabuutiyaanba kuwan adiga waxa lagaa weydiin, waaba lagaa tarxiilayaabe.
Maya, eeg horta.
Waaba lagaa tarxiilayaa maadaa muwaadin baa maxaa wax lagaa weydiin?
Horta
Ninkan MC ugu qorantay inaad waxaa moogi muud gelin inaad burcyo Hargeysu joogo dhulka ma kala yaqaan inaad.
Eeg, maya, eeg horta, eeg qofka Jabuuti, eeg Jabuuti, qofka Jabuutiyaanka ah Jabuuti lagala xisaabtamayaa, wixii Jabuuti ah ayaa lagala xisaabtamaya. Qofka Somalilanderka ee dhulkan deganna xaq iyo xuquuq Somaliland buu ku leeyahay. Dowladdiisaasuu qeyb ka yahay, wixii dalka iyo maalgashiga dalka ayuu qeyb ka yahay. Haddii aad adigu dee Jabuuti tahay, ka halka jooga eeg imika reserve area waxaa degan kuwa Isaaqaa degan, kuwa Isaaqee degan waa Somalilandna waa yihiin, kaana way yihiin, laakiin laba ma kala noqon karaan. Baarlamaanka wuxuu ku jiraa ka maxaan ku idhahdaa, Kililka Shanaad buu baarlamaanka fadhiyaa, wuxuu kasoo baxayaa reserve area, halkaasuu fadhiyaa. Xagga deegaamada kale ee Somaliland kuma doodi karo, kama hadli karo, kumana doodi karo.
Salu marow si kale aan kugu dara weliba ciisaha Jabuuti degan iyo ka Diridhaba hadduu ka yimaado isagoo Diridhaba oo Etoobiyaana, Jabuuti baasaboorkiisa horuu ka qaataa, waa Ciise, ma garan?
Sidoo kale innaga xaggan Gadabursiga iyo Isaaqu dee haddii ay Etoobiya ama Kenya ku dhashaan waa Somalilander, baasaboorka way qaadanayaan, ma garan?
Ha.
Marka dooda Yaasiin waxbaa ku dabaqinaya, war baan kuu soo diray, inoo daar, taasaynu falaqaynaynaa 11 daqiiqo weeye. Geopoliticalkii dee baashi waa karkaraysaa, ma garan?
Tan horaan u dhegeystay maanta, ha, waa taan dhegeystay, waa doodan idiin sheegayay.
Inoo daar. Ha, inoo daar. Dhaktarka waxa weeye Qodax waa
Haya, annaga noo daar, annaga aanu dhegeysanay, maanaan dhegeysanay.
Inoo daar Ha, waynu falaqaynaynaa, waynoo daarayaa, waa 11 daqiiqo weeye.
Ha, waa dood falanqa oo laga weydiiyey arrimaha miiska saaran.
Marka Jabuutina waxa weeye hadda dee dagaal baabaynu ku wada jirnaa. Reer Jabuuti oo dagaal bay noo tahay, dagaal baad iclaamiseen. Dagaalkaad iclaamiseen waa idinla gurinaynaa. Ismaaciilna waa u soconnaa sanadka in la cuno haddii Ilaahay idhaahdo, Canfarina ay soo gasho iyadoo oodaheedii wadata. Haddana badi waabay qabsatayba Jabuuti qaybo ka mid ah. Marka dee hawlu waa soconayaan. Bal warkaa inoo daar geopoliticalka adduunyadii ba iyo waxa weeye Somalilantii baa waxay noqotayba dunidiiba wax kale kama hadlaysaba, xitaa Jabuuti kama hadlayso, ma garan ya? Jabuuti waxaa
Meel walba.
Dee inagaaba khaldan guulaysto.
laleeyahay waa
Dee Jabuuti juqraafi ahaan maxay ka tahay dee siyaasadda geeska?
Waa bal warkaa inoo daar warkaa.
Wararkaa muhiimkaa inoo sii daa.
Kaasaynu falaqaynaynaa.
Ha, wararka anigu maanta waan dhegeystay, okay, horaan dhegeystay iyadoo uu ka hadlayo.
Si fiican baad u dhigtay. World peace-kan uu sheegayo wax kale ma garan. World baa la samaynaya kolka. Yes, si fiican baad u dhigtay. World peace-kan uu sheegayo wax kale ma garanaysaa, ma garab maba de waa comparative wuxuu samaynayo. Anaa maamulaya buu ku leeyahay. Maraykanka annaka wuxuu weyn almost 30 trillion yaan haysanaa lacagta maanta adduunka. Even Chineska uma dhowo iyaga, India uma dhowa. BRICS ha samaystaan, BRICSga baa iyaga baa kala cararaya imka. Kolka waxaa bad moodaaba inuu Trump uu noqonayo dee siday dadku ninka la yidhaha Joseph iyo nin kaloo isaguna professor oo aad political science ka dhiga, wuxuu ku tilmaamaaba madaxweynihii, the president of the world ku tilmaamaa imika siduu wuxuu wado.
Waan gartay. Israa'iil inay lobbying garaynayso aqoonsiga Somaliland waa wax cad, laakiin dadku waxay isweydiinayaan maxaa ka dambeeya xiisahani Tel Aviv iyo Berbera oo kale.
Xiisahan walaal, inaku imika anigaygan iyo adigaguba intii hore si waxay nagu noqotay wax mucjisaa maad aragta oo maalin kalaata soo baxday ma ahayn. Mudday ka soo shaqaynaya waxa waa wuxuu ahaa strategic geopolitics laga soo shaqeeyey buu ahaa. Imika eeg, waxay gaadheen heer ay odhanayaan waddankee baa na badbaadin karaa oo dee nacam kolkay mandaqadan saddex dan oo continent bay isku xidhaa, Asia isku xidhaa, Africa isku xidhaa iyo magaranaysaa ilaa Europe isku xidhaa.
Uruba.
Kolka waxay yidhaaheen the only country oo haddana way study gareeyeen, years bay study gareeyeen, waxay yidhaaheen meel stable, meel nabada, dadkooga ay shaqaysanayaan, annagoo lacag gelin ay iskula dhisteen in wixii ay karayeen ay samaysteen. The only country oo dee wax noo qaban kara waa Somaliland bay yidhaaheen. Kolka the whole purpose iminka maalin dhaweyda ay qolooyinka geopolitics oo aad article aad u fiican ay ka qoreen, waxay leeyihiin wax kale maaha, waa mandaqada iyo boqoda meesha ku taalla Somaliland ayaa abuurtay fikraddan iyo the politics of calculuska adduunka maanta international lawga ka socda iyo dee adduunkii oo saan ku yidhi raadinaya, maad aragtay wixii kolkii dee gumaysiya laga soo baxay, maxaa adduunka maanta lagu maamuli karaa, sidee baa loo haysan karaa?
Dhowr iyo 30kii sano ugu dambeeyeyba dee malaabdilaac iyo maroor dilaac bay ahayd. Arrinta Ismaaciil aynu ka filaynay 30ka sano waxay ahayd Xamarta liidatay inuu u yeedho raqabadda intuu soo qabto Cambula State.
Intaa bixin su'aal baan weydiinayaa. Waxaad leedihiin Ismaaciil waan kaxaynaynaa, waan idinka qaadaynaa Soomaaliyeed. Sideed u qaadaysiin?
Maamulka Trump wuxuu u muuqdaa mid u janjeera dhinacan iyo Masar. Arrintaasi ma saameyn kartaa marka laga yimaado Etoobiya, Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Africa?
Guud ahaan kolkaad eegtid, in even way ka yar biyo diideen Ethiopia, waa runtaa. Iminka waa aniga kole ninka la yidhaho Christopher Landau oo ah Wuxuu yahay secretary-ga, maad aragtay, deputy secretary of state ayaa iminka iman doona. Waa ninkii ku dhawaaqay the new country is coming, joining Abraham, ee arrinta Somaliland ka hadlayay. Wuxuu tegi doonaa adoo weekan dhexdeeda, berri saan dambe wuxuu tegi doonaa Masar, in wuxuuna kolkaa dambena Ethiopia uu tegi doonaa, kolkaa dambena Djibouti uu ku dambeyn doonaa. Yes, arrintan ee GERD waa arrin dhammaatay. Eeg, waxa la yaab kale waxa weeyaan IMF iyo World Bank iyo lacag kaleba imika siinayaan su GERD labaad loo abuuro. Ku labaad bay Ethiopia ku tala jirta. Kolkaa kan wayba sheekadiisa wayba dhammaatay. Kolkaa imika waxay ka rabaan un, maad aragtay, waxa weeyaan waa international, ma garanaysaa, politics kan socdaa imika ee lagu yirdamay. Matalan eeg wadamadii mandaqada imika Somaliland oo kale way aqoonsadeen oo dee nacam way kusoo kulligood way aqoonsan doonaan. Waxay rabaan imika the next step waa maxay? Next step waxa weeyaan BRICS-iga, maad aragtay, iyo de xaggan uu Shiinaha iyo Russia dhan ay ka wateen iyo iyaguna dhan ay kasoo jeedaan inay dee meesha ay Ethiopia baa laga yar waswaas, nacam, laga yar in yar tuun laga galay oo xaggan usoo janjeedaan. Kolka waxaa la yidhi sidee looga soo jiidi kari lahaa? Waa ina, ma garanaysaa, looga dhigo shaqo kale xaggan GERD-iga iyo waxa. Kolka taasaa keenaysa ee maaha arrimo kale oo maad aragtay jacayl loo qabo Masar iyo ma way iska garanayaan waxa oo dhan. Kolka waa geopolitics la kala jiidanayo iyo alliance formation. Iminka matalan BRICS oo kale already way ka saareen, way ka saari doonaan, just to watch it, way ka bixi doontaa India oo kale. India oo kale iminka xaggii Somaliland bay usoo jejeeratay iyo xaggan Israel iyo xaggan kale Ethiopia iyo xaggan kale maxay ahayd Abu Dhabi.
Imaaraadka iyo
Ismaaciilow, Itoobiya marar horena soo celiso damaceega inay gaadho marinka dee badda cas. Taasi ma la odhan karaa Somaliland cadaadis bay ku keeni kartaa, xilli madaxweynaha Somalilandna uu sheegay markii uu joogay Davos in Itoobiya oo kale ay qayb ka noqonayso dee dekedda Berbera?
Eeg, horta arrintii uu ka hadlay, maad aragta, arrintii uu ka hadlay kolkuu joogay Davos arrin aad u fiican bay ahayd, garanaysaa. Waxa eeg Somaliland waxa laga waayey, eeg walaal, meesha adduunku waa interest. Ma jiro qof, ma garanaysaa, intuu iska kaa yimaado Cabdishakuur maanta in Somaliland way qurux badan tahay, waa very beautiful, gabadh qurux badan oo waan jeclaaday, ma jirto sheekadaas. Waxa weeyaan waa dan, waa Ilaah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo the visionary leader haba yaa aniga ku sheegay kol kastoo ku cesha intaasi ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi ka waran aqoonsigu? War aqoonsigu wax hadiyad laysku siiyo maaha buu yidhi. Aqoonsigu waa dan baa keenaysa. Haddaan qabsanno oon dowladdeeda dhisano, dhaqaaqdo oo adduunka tusino, tiibay maanta Somaliland taagantahay. Maanta heerkii bay gaadhay, adduunku uu u soo jeestay. Kolka haddaan usoo noqda arrintan tan Ethiopia, maad aragtay, Ethiopia iminka jaraa'idkooga eeg, waxaad eegtaa meesha laga maamulo ee maaragtay Ethiopia Forum ee dee laga helo, ma garanaysaa, fikradahooga oo dhan artikelada kusoo qorayaan waa dadka gabadh Sumaya la yidhaha baa jirto, very interesting, very interesting. Gabadhaasi dhaarteedu way qortay oo doobay waxay ka sheekeynaysay madaxweynaha ka sheekeynaysay. Waxay tiri adduunkii indhihiisii buu furay Somaliland. Waa iyadoo kol waagii horeba artikala fiican bay ka qoraysay. Waxay ugu yeedheen qoladan Ethiopianku, anoo ku soo gaabiya arrintii MOU-gii, maad aragtay, ee kolkii hore ay si dee lama filaana adduunkoo dhan ay ku kaceen oo cagajiid ay abuurmatay, tiibaa imika ay boorka ka
99 dhakhaatiirteennu qof wax qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a khalad yaroo ka dhacay in kuwii kaloo dhan loo cambaareeyo, loo ceebeeyo, loo caayo wax.
Bal horta qofka Somalilanderku can you imagine adoo walaashaa maanta dhimatay ama walaalkaa dhintay ama aabahaa dhintay ama hooyadaa dhimatay, in afar wasiir intay saacayaan idhahdaan qaylo iyo buuq waxba tarmi CTV lasoo fadhiistaa, qalad yaroo dhacayna cusbitaalada ayaa loo caay? Bal aduu naftaada kasoo qaado, gurigiina kasoo qaado, tacsi baa gurigiina taala. Qalad weyn oo cusbitaalka ka dhaco, aabbahaa galaaftay oo walaashaa galaaftay oo walaalkaa galaaftay, in afar xukuumadda ka socda intay kusoo fadhiistaan ay ku yidhaahdaan caacali qayliya TV, maxaa kuu kalifay? Qalad ma dhacay? Qalad yaroo dhacay miyaanay ahayn tacsida kuu taalla tacsi lagugu daray? Miyaanay geeri labaad ahayn? Miyaanay insult to injury ahayn? Miyaan nabarada yaallo milix iyo lindhanaan lagu tuujinaya ahayn? Miyaanay qalbada dadka lagaga kaajay ahayn? Raggaas markaan idile waa doqomahayla yaabina. Yacni islaan tacsi haysata iyo oday inantiisi meyd ka tay oo qalbiga ka ooyaya ayay afar xukuumada ugu soo fadhiisteen.
And that could be you tomorrow. Waxay noqon kartaa adiga iyo cayladaada. Cadaaladda weligaa ha fogeyne. Yacni qofkii cadaaladda diida beritole gurigay ugu soo gelaysaa. Any one of your family bay noqon kartaa. Qof kastoo cayladaada ka mid a ay noqon kartaa. Marka ha ku taageerina cadaalad darrada, ha taageerina. Anugu dadka aad qalbadda iga xanuuntaan xukuumadda markaan aad u maago, markay cadaalad darro ku kacdo maba u naxariisto, ilaa odayga doqonkaabaan sheega oo cid yahay iyo wuxuu yahayba sheega. Cadaalad darrada anigu dadka u qaata miyihi nafa. Ilaahay wuxuu ii abuurtay to prevail justice. Ilaahay baaba saan ii abuurtayba inaan danyarta caawiyo, ka biyaala biyo siiyo, islaanta malashaanka iibinaysa corona daar u dhiso, ka yaree baahan wuxu dhiso, danyarta duufaanada ka caawiyo, ka taariibaya wax ka taro, ka xanuunsanaya wax ka taro. Danyar baa laga abuura inaan waxu taro. Cadaalad darradana la colbaana. Taasina waa ta aan waxyaalahay dadku aqbalaan aanu diideen banaanka u joogo. I don't accept it. Anigu dadka loogu talagalay baanay systemka yaalla inaan la jaan qaadin ee wax ka bedela better, yani aragtida wanaagsan wuxuu ka bedela. Dad buuna Ilahay intaa u abuuray. Marka system kastoon soo dhex kala qaladaad baan raadinaya, hala saxaan leh. Laakiin ma systemkii dadweynaha fadhiya haddaa 100 qof tiino, 100kiina qof wax isku raacdeen oo qalad ku jiro, anigu dad kala baanay halkaa la bedelo, halkaana la bedelo. Taa macnaheeduna waa tii dadkii odhanay weligaaba mucaarad baad ahaanaysaa. Yes, intay wax khaldayin aamusi maayo. Way adagta inaan aamusaa? No, never. Inta ay wax khaldan yihiin way adagtay inaanu ka aamusno oo aanu cadaalad darra ka aamusno. Inta danyarta lagu daawanayo, abaaraha lagu daawanayo, cusbitaallada dadka ku dhimanaya lagu daawanayo, ganacsi laga deeyayay iyo qandaraas ilma adeer laysu siinayo cusbitaaladii dadweynaha, ee dowladnimadii aan la saxaynin, I could never keep quiet. Ma aamusayo, ma aamusayo. Marka I'm here for change. Isbedel baan raadiya. Change, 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 bedel, cadaalad. Dadka qaar buu Ilahay saa markaa u abuurtay. Marka weligin maxaafid iga heli maysaan. Waxaad maxaafid iga helaynin, waxaan ahay halabuur doonayo wax in waxa ka bedelo. Waxaas way qaldantahay, halabuurkeedu waa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Dadkii horena waxay doonayaan aadamuna change kama jeclaa, isbedelka. Marka markaad halabuur la timaadee tiraa war waxaa laynaga bedelo, sidaa ha loo bedelo, dee dadku normal bay u badan yihiin. Marka status quo wixii sidii u yeelay haddii aad u timaado, intii sidii ku aqbashay waa isqabsanaysaa. Marka mar walba outsider baa noqonaya, dee bogoska dibaddaan ka ahay, and I'm ready for that. Weligiina diyaar baan u nahay inaan mar walba bogoska dibadda ka ahaado, because aniga layguma talagelin submission, aqbalaada sidaa waxyiin ku aqbal ma ku aqbalayo. Dad baan looguma talagelin. They submit, they create, way abuuraan, waa creative, waa abuuraan status quo, waxbay ka bedelaan. Ma ogola challenge-kay jecel yihiin. Waxa la bedelo, ha la saxo. Somaliland halkay taagantahay meel ka qurux badan baa jirta. Caafimaadku halkuu taagay meel ka qurux badan baa jira. Lacagta corruptionka waa la isticmaalaya. Caafimaadku business ma galo, ma gala Xasan Ogaalo dawo soo dejiya. Caafimaadku ma gala caylad ka ganacsata, caylada doonta ha noqoto, kuwa berri imanaya iyo kuwa maanta imanaya. Ma gala ganacsigu business, lagama ganacsan karo. Waa su-aalaha iyo doodaha aan u taaganay. Shacbiguna waxaa laga yaabaa majoritygoodu inay u badan yihiin submission, aqbalaad, laakiin status quo I will never accept it. Waana sababta mar walba igu helaysaan inaan anigu wax diido. Yes, I can change, waa bedeli karaa. Inay yar wax laga qaban waayo, caafimaad dar hayso oo Albaniya lagaga tegey, oo dowlad wax ka qaban weyday, oo Soomaalinimo wax ka qaban weyday, oo Islaamnimo wax ka qaban weyday, oo ehelnimo wax ka qaban weyday, ayaan diyaarada la doono, dhakhtar la doono oon dhigay. Change waa isbedel, waa from zero, isagoo laftiyo dhiigiba dilacsantoo laga quustay, Albaaniyaankana sariir bartaa ku tuureen, ayaanu caafimaad la raadinay oonu nolol la raadinay, and that's change. Isbedelku waa intaa. Kajaad ku tahriibe ee darxumoonaya ee tiimbidu ku haysaanu ka qaadnaa, daweynaa, nafaqaynaa, marka dambena Talyaani galaa oonu la raadinaa lacag nolol ka wanaagsan. Islaanta malashaanka koronaha guriga laga xidho ayaanu ina mooga guri uga dhisnaa si isbeddel iyo nololeed u hesho. Dhalinyarada suuqu ka gubto ayaanu noloshaa nolol ka duwan maxaad u qaban kartaa? Suun baa ka gubtay, $500 oo suunana loo dhigaya iyo looxiisii, noloshii waxba iska bedelaya. Haddaanu annagoo aadamaa oon tafeenaha le changeka intaa lag aanu samayn karno, oon 225 dhalinyaraha hooyadii ku dib ugu celin karno, iyo ninka dowladda hayaa muxuu celin karaa? Waa gaab aad u badan. Hadday Jamhuuriyadda Somaliland mar walba 500 oo dhalinyaraa Gobol walba ay siiso ganacsi iqtisaad oo yaryar oo kaaniyoorka alaab loogu dhigayo, dalkuu tijaari lahaa. Miyaa la awoodaa? Waa la awoodaa. Waa 500,000 lacagtaasi. Miisaaniyaddani waa half a billion, 500 oo milyan weeye. Mashruuca SDF t 800,000 kuna haddii dhalinyarada qayb looga sameeyo, shaqaabuur baa loo heli karaa. Marka status quo-ka siday waxyiin iyo tuuga wax boobaysa sideeda ku aqbal. I will never accept it. That's why I'm rebellion. Ilaahay wuxuu adduunkan ii keenay inaan isbeddel sameeyo. Ilaahay adduunkan iima keenin status quo siday waxyiin inaan ku aqbalo. Sidaa daraaddeed inaan maxaafid noqdaa, walaalayaal, way igu adkaanaysaa, inaan macaarid noqdo mooyaane. Ama meeshii waa inaan anigu joogan wax ka bedelayo, ama waa inaan dibadda ka ahaado. Oo marka tiraahdo gudaha dhexdiisa taa la bedelo, inaga daaya, cisbitaalku ganacsi ma galo, danyarta dhulkooda inaga daaya. Sidee nin qof quraata loo siin karaa bankii Wajaalo ina Xuseen jirta keligeed loo siin karaa? Sidee Jaabiri Qolcadee loo siin karaa? Sidee Xergaasta loo bixin karaa? Sidee cusbitaalkii looga ganacsan karaa? Sidee cusbitaalka qof ugu dhiman karaa qalada oo oxygen laan u dhiman karaa, iyadoo intaasoo lacag aynu haysano? Oxygeenta waxay timaa garanaysaan, waa qalad. Hadday adiga caadi kula tahay waxa dadku inay iska cusbitaalada ku dhintaan waa qalad. Hooya inuu amul aroorta waa qalad. Islaanta reer miigii in ilmaheedu sii jeedo inay tuuladaa ku dhimato waa qalad. Maxaynu cashuurta u bixinaa? Waynu tegi karnaa, ama laami baynu dhisi karnaa, ama cusbitaal baynu geyn karnaa, ama taandhaynu u xidhi karnaa islaamuhu ku umulaan oo emergency ah. Marka status quo qofka aqbalaa waayay dhalay waa bilaa fikir, waa bilaa caqli. Aqbalaadu waa qof aadama Ilahay wuxuu ku abuuray to make a change. Ama tuugga wax qaadanayaa tay, ama lax iska daba socotaa tay systemka, ama tuuggii wax qaadanayaa tay. Eeg, iida inaad tuuggii tay ama lax iska daba socotaa ama wax ka bedelihii, saddexdaasun aadamu weeye. Kii waxaa walaaqaya isagu samaynayay ee daalinka ahaa, laxdii daba socotay iyo kii bedelayay, saddexdaasun Ilahay abuuraa. Saddexdaas Ilahay abuura. And I will be never be status quo submission. Liibaan ma aqbala la yidhaha. Goormaad mucaarad noqon? Weligaa ma mucaarad baa joogay? Yes, weligay waxbaan saxaya. Yes, weligay danyartaan caawinaya. Yes, weligii islaantii halkaa ka ooyeysa qayladeedaan sare u qaadaya. Yes, dadka dadku ka dhinteen baan qaadaya. Yes, I'm here. I could never go anywhere. Meelaan tegayaa ma jirto, period. Because Ilaahay baaba san ii abuuray baan ku yidhi. Wuxuu Ilaahay ii soo diro adduunkan ii keenay inaan aniguna nafteyda wax ka bedelo, ummadda wax ka bedelo. And I'm glad because waad waalantahay. Ma waali, waan miir qaba. Inta aaminsanaa miir qabo. Number one, inaad raacdo systemka kolba ninkii yimaado siduu u shaqaynayo, iyo inaad tiraahdo warayaa taa hala bedelo, taa hala bedelo, taa hala bedelo. Habeenka taanu haysasho inaad bedesho wixii aad bedeli kartana aad bedesho, teebaa saxan? I think taydaa saxan. Qofkii damiir loo Soomaaliya uu garanaya iyo Somaliland. And that's how life works. Marka dadku waxay iga sugayaan waxaan Ilaahay ii abuurin. Ilaahay wuxuu ii abuuray bedele, abuure, creative, qof wax ikhtiraaca, wax diida, wax la saxo. Ilaahay ma abuurin guulwade ama maxaafid oo guulwadihii oo dee dimuqraadiyada. Waayahay, taasi waa intaa. Markaa sababtaa waxaa laga yaabaa inta cimrigayga ka dhiman inaan exile ahaado, un dibad wareegun ahaado, un dagaalamo. It's very hard inaan to change, inaan bedelo way adag tahay, inaan status quo aqbalo oo aan noqdo team lax. Ha lacagta dadweynaha la cuno iska jiif, waxba yaan la qabanin iska jiif, sidii la doonaha lagaa yeelo iska jiif. No, ah, no, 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 that's not Liban. That is not Liban. Waayo mudan ayaad iyo marwooyin, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, dhammaantiin aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Waa kuma Cabdiraxmaan? Barnaamijkeena caawa aynu isugu imanaynaa, laakiin imika waxaynu yar taabanaynaa waa kuma Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa kuma? Cabdiraxmaan waa nimaan tacab ku darsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin markii reer Sheekh Isxaaq ee duriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jaale Maxamed Siyaad Barre fadhiyey. Waa nin aan tacab ku yeelan sidii Axmed Siilaanyo Muuse Biixi ee xukunka iska helay baarlamaanka 12 sano oo Faysal Cali Waraabe hadiyad ku siiyey iyo Axmed Siilaanyo. Waa nin iska helay kursiga Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii laga baqay dagaal sokeeye dalka inuu galo oo Cabdiraxmaan ku bo-aayey Inuu yidhaahdo xabadda isu dhiga. Waa nin ka ganacsaday dareenkii beeshiisa iyo carruurtii cadhaysnayd iyo kursigoy ka raageen. Waa nin kusoo dilay 13 buurtii xaafadooda iyo deegaankiisii Muuse Cabdale ee buuraha u fuuray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin Laascaanood ku tilmaamaya in xasuuq loo geysanayo, isagoo dowladda iyo jamhuuriyaddaba ku markhaati furaya, kacdoonna ku kicinaya shacbiga reer Laascaanood ay canjaladihiisu duuban yihiin. Waa nin kasoo horjeestay mashruucii Taiwan oo lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka saar Taiwan dalka oo Chiniiska Geeska Afrika maalgeliya. Waa nin lacag u doontay Gadar Soomaaliya. Waa nin dagaal sokeeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gelin gaadhay. Waa nimaan xulahayn oo xal lagu doortay. Waa nimaanay dooran Habar Yuunise jujuub iyo lacag la bixiyey oo dibadaha ah shirkii Daalo lagu keenay, kaasoo la reebay Irbad oo muxuu ahaaye Cali Siciida, oo la reebay Waran Cad oo Udub sita, oo la reebay Gaboos oo ummadda sita, ay beelweynta Habar Yunis Daalo kusoo saartay isaga kadib markii bixiyey musuq maasuq, corruption, indhasarcaad iyo sixir. Waa nin Liibaan uu ku kala doortay isaga iyo Faysal keeba wax sita, oo mid Ciidagala wato iyo mid uu wato shirkii Daale Habar Yunis. Aanani midooba maxaad haysa, yaan laydinka dhex qaadina, isku dara. Cabdiraxmaan waa ninaan kala saarin cayladiisa oo yacni kursiga laysla fulay iyagoo sidiisu eryanaya, dhaawac fara badanna iga soo gaadhay anoo kala qabanaya ka daba carar New Hargeysa burhka xaafadda iyo elanka alaankana qandaraasya isku eryadaan oo dagaalka sidiiba u socdaa oo waa laba garab. Cabdiraxmaan waa ninaan ummadda kala qaban. Cabdiraxmaan waa nin bilaa cibaada, saa ka arkaysaan Abraham Koorba oo toos idinku caddeeyey. Cabdiraxmaan waa nin howlo badan. Cabdiraxmaan markii dalka loo dhiibay wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ballan ku qaada inuu Baki 100 cisho ku dhisayo, ay been ka noqotay ee saaka nus kilomitr sanadka bacdi dhameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu u ballan qaaday inuu dastuurka u furo shacbiga reer Awdal ee reer Boorame oo uu kaga helay 200,000 oo cod, ilaa iyaalaankana waa la laayay. Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday airportka Boorame inuu dhisayo, sanadkii labaad ayuu ku jiraa, labada sane u dambeeyana doorasho ayaa laga hadlaa. Cabdiraxmaan saami qaybsigii reer Awdal ayuu ballan qaaday, deetana wuxuu noqday beenaalihii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan waa markii koowaad ee 35 sano ee Jamhuuriyadda dhisnay dhulkii belweynta sinjiga Samaroon Siciid ee Samaroon dhulkoodii muran la geliyo, oo ilaa iyo xeebahan u sakeeyay Gabiley dusheeda ilaa iyo xadka Saylac Cabdiraxmaan Ciro uu muran ka geliyey Gadabuursi dhulkooda, oo la yidhaha Ciise ale mise Gadabuursi. Cabdiraxmaan 35 dhimashaa oo gacan ku dhiiglaa waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda dimuqraadi iyo doorasho lagu doorto ee 35 qof oo mudaharaad salmiya oo dhagax iyo warab sita ku laayay magaalada Boorama. Waa madaxweynihii koowaad ee muddo sanada 35 qof ku laaya caruur dhagaxaan sidata magaalada Awdal ee gobolka Boorama. Waa madaxweynihii koowaad ee yidhaahda 100 cishaan waddadaa ku dhammaynaya ee been qayaxan lasoo hor istaaga dadweynaha ee sanadkii labaad ku jira. Waa madaxweynihii koowaad ee been qayaxan dastuur baan idiin furayo codka kaga marsaday gobolka Awdal. Waa madaxweynihii koowaad ee 200 oo dhaawicii oo ay u yaalaan ilaa alaankana laga baryayo dhakhtar gee. Waa madaxweynihii koowaad ee 35 dhagaxaan sita military u dalbaday isagoo commander of chief ah. Waa madaxweynihii koowaad ee dhulkooda muran geliya. Waa madaxweynihii koowaad een caawa Boorama cag dhigi karin isagoo muddaxileed sanada dhammaystay. Muddaxileed sanada maaha 7 sano, muddaxileed sanada ayuu Cabdiraxmaan ku dhammaystay inaanu Boorama tegi karin, aanu booqan karin habeenkan caawa. Waa madaxweynihii koowaad ee Ciise iyo Gadabuursi maalintii ay iska dilaan 85 qof, 11, 30, 20, 8, maalinba meyd la keeno labada beelood ay iska dilayaan ee isagu afkiisa iskaga diray. Waa madaxweynaha koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Allay baday ilaa iyo Lowyo Caddo colaada ay ka socdaan isna aanu cag dhigi karin oo muddo sanada. Taariikhda Somaliland ee madaxweyne sanduuqu cod loogu rido waa madaxweynihii koowaad ee intaa sameeya. Qofkii beeninayana yacni taaj buu igu leeyay, taaj calaa raas xagga sare aan ka saaray igu leeyay. Waa madaxweynihii koowaad ee haa iyo maya laba beelood isugu dira. Waa madaxweynihii koowaad ee qandaraasyada qaranka qoyskiisa siiya, ee cusbitaalka Xasanogaal siiya, ee timbida iyo qaaxada iyo agoomaha Cayladiisa lagaga cawdo. Waa madaxweynihii koobaad ee islaan dheri ku karisa cusbitaalka oo mulisooyinka u karisa ay ka cabatay in gurigiisa laga soo duqeeyey. Waa madaxweynihii koobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qoys xil u dhiiba cayladiisa, in adeerkii Ruma oo laba walaalay kala dhaleen xukuumadda ku dara. Kamay dhicin taariikhdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, kamay dhicin Cabdiraxmaan Tuur, kamay dhicin Daahir Riyaale Kaahin, kamay dhicin odaygii Aadan Madoobe, kamanay dhicin Muuse Biixi Cabdi. Iyo taloon beelaha Aadan Madoobe iyo reer Samatar iyo Xuseen Abakor bay eryayeen Muuse Biixi iyo Axmed Siiraayo. Waa madaxweynihii koowaad ee warqad ku qora in adeerkii Ruma ee nidaam dictaatoriyad iyo doqonnimo ku salaysan gacantiisa isagu ku saxeexaa ee yidhahda caa'iladayda si publica ayay dowladda uga mid noqonayaan wasaaradda amuraha dibadda. In history Somalilandna kamay dhicin. Waa madaxweynihii koowaad sida Aadan Madoobe iyo reer Samatar beeshiisa Muuse Cabdalle 65 xil oo aan shaqaale hoosaad ahayn xukuumadda ay ka hayaan, oo agaasimayaal, dhiijeeyo, waaxyo, la taliyayaal ay ku jiraan. Waa madaxweynihii koowaad ee sideedda qof ee dhaqaalaha Somaliland gacanta ku haya ay noqotay jufadiisa. Waa madaxweynaha koowaad 82 xildhibaan, xildhibaan quraati qandaraasyada qaado ballantana uu soo qabanayo yahay Xasan Ogaal. Waa Somaliland 82-keeda xildhibaan uu leeyahay forna majoro. Waa madaxweynaha koowaad ee yacni xaafadiisa la fadhiistaa, halka beesha reer Samatar hal qof aan la arkayn iyo Xuseen Abakor, xataa Nuux Ismaaciil waxaba dabadda u dareeriyey oo Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse awaloo quraati uga soo gelayay. Aadan Madoobena aan taariikhda meelay taagan yihiin lagu arag. Waa madaxweynihii koowaad ee beesha Muuse Cabdalle 65 xil siiya. Waa madaxweynaha koowaad ee beeshiisu qori ay ka rido iyagoo dhulbooba Berbera lagu qabtay. Waa madaxweynaha koowaad ee beelaha reer Somaliland shir u diida iyadoo dalku uu ku dhisan yahay axda dhaqameed, ee taladii doqonnimada ahayd ee abi taariikhda lagu kaco yidhi hudheelka Mansoor wax iskuma weydiin kartaan beelweynta Subeera Wale, isaguna kursiga ku fuulay 322 shir oo Maroodi Jeex iyo Gacan Libaax ay u weyntay. Waxaasna waa sanad qudhaata. Waa madaxweynihii koowaad ee maxaabiista u xidhnayd Harti Garowe diyaarad u saara una sii labisa isagoo saraakiishiisu Laascaanood kaga xidhantay. Arrintaasna ay ka dhalatay mudaharaad weyn ee ku dila afar qof iyo laba gadaal ka dhinta mudaharaadkii Burco. Waa madaxweynihii koowaad ee macdan uu ku haysto beelaha Jamhuuriyadda Somaliland caa'iladiisu qandaraas qasaba ay ku gashay Agabar oo afar qof iyo midh gadaal u dhintay, shantaa qof ee Agabar ay ku dhinteen. Waa madaxweynihii koowaad ee 12 caaqil cadhaban ka kacduu doonayay inuu ka bacmushtareeyo isaga iyo inan Sacad Muuse, 12 caaqil oo aan Jaale Maxamed Siyaad Barre xidhin, madaxda Somalilandna aanay xidhin, hal beel ka wada xidhay ee cumaamadii iyo kabihii iyo qabaalkii ka tuuray ee ku riday. Waa madaxweynihii koowaad ee beel shiraysa 400 oo tignika garoon ugu daadiyey. Waa madaxweynihii koowaad ee kelmad qabiil reer ku xidha iyadoon reerahaba lagu wada xidhin, Habara walbaana lix qof sheekh ku xidha. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii koowaad ee 35 sano qarankani dhisnayd ciidankii madaxtooyada ka shakiya oo qabiil ahaan uga shakiya oo 46 beelweynta Habara wala dibadda usoo dareeriya. Waa madaxweynihii koowaad ee hay-addii nabad sugidda qabiileeya ee soo dareeriya 65 dhallinyaraa oo beelweynta Habarawala yidhahda qabiil baatine, sirta qaranka laydinku aamini maayo. Waa madaxweynihii koowaad ee banka Qool Caday ee ay danyartu joogto isku maqiiqay ee yidhi Aljaabiri baan $30 calaa neef kaga kiraynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhulboob awgii ansixiyey sharcigii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee odhanayay dhulku waa wada danguud, isagoo beeshiisa doonaya waqooyiga Berbera inuu boobo. Waa madaxweynihii koowaad ee soo saara sharciga odhanaya intaasoo kilomitir xeebta lama dhisan karo, isagoo soo wada mashruuc ballaadhan oo xalaana Berbera sideed taajira oo Cali Abakorana sameeyey. Waa madaxweynihii koowaad ee ku shaqeeya mashruuca loo yaqaano qaranka loogu shaqaynaya, ee qof kastuu qandaraas siinayo odhanaya 50-na adigu qaado, 50-na qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee soo saaray ereyga qaranka loogu shaqaynaya, basaboor Soomaaliga qaranka loogu shaqaynaya, raashinka ciidanka qaranka loogu shaqaynaya 50, timirta qaranka loogu shaqaynaya 50, dawooyinka cusbitaalka Xasanogaal baale qaranka 50-na qaranka loogu shaqaynaya, wakaalada biyaha lacagtu shandadayna Daarood ku keenaya qaranka loogu shaqaynaya, inanka Ciise Muse lacagta dekada indhaaragtiga qaranka loogu shaqaynaya, maraakiibta beesha iyadoo soo degaysa bilaa cashuurta warqadaha laysu qorayo ee cayladu ay leedahay qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee jaadka cayladiisa u dirsada ee labada kuna, saddexdaa kuna, afartaa kuna saaka ku xidhxidhay 50 caaqil oo Habar Jeclaana warqad kaga saxeexay, qaarna jeelka geliyey in qoyskiisu ay qaadka qaranka bariga oo dhan la wareegaan. Waa madaxweynihii koowaad Ee qaadkii inankii raacaynaa shay Jigjiga yidhi 50% si aadna 50 aan qaato, kootana aan qaranka kuuga xidho. Waa madaxweynihii koowaad ee kolay furtay ee yidhi labadaa kuna, labadaa kuna, labadaa kuna. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii koowaad ee wasiiradii doqon mawaaye keena, ee xabaddii ugu fariisanayna ay iska casishay markay xamili weyday maqaaxida doqon mawaaye. Waa madaxweynihii koowaad ee 85 wasiiroo wada doqona oo xukuumadda intuu keensaday, xabaddii ummaddu eeganaysa ugu fariisanaydna ay ka dhex baxday, xabaddii ugu fariisanaydna ay ka dhex baxday, iska casishay sanad oo ay xamili weyday doqonnimada meesha taalla. Qof kastoo reer Somalilandna uu qirayo ninkii ugu fariisanayna xukuumaddiisa ka tegay. Waa madaxweynihii koowaad ee labadii qabiil ee Jaamac Siyaad iyo Habar Jecladii qoriga isku horfadhiya, Macawisleyd iyo madaniga kala ahayd, dish intuu qaar qori ka qaaday dushiisa lagu dhisay maamul laydhaha Khaatumo State, oo Xamsa ugu soo booqday, oo haddana dhirbaaxo kale lagu dhuftay, oo Waqooyi Bare lagu dul dhisay, oo haddana dhirbaaxo kale lagu dhuftay, oo madaxweyne Soomaaliyeed yimi, oo haddana dhirbaaxo kale lagu dhuftay, oo wafdiga caalamka oo dhami timi, oo haddana dhirbaaxo lagu dhuftay, oo triangle Jabuuti, Jigjiga iyo Soomaaliyaba marti ku timi, ee looga soo hanjabay duleedka carruurta Habar Jeclo in la laynayo, dadka la qabanayo, yet alone isaguna khuurinaya ee jiifa ee daawanaya ee damiir iyo dhiig dhaqaaqa xataa fidhiqa dhiig oo kululi aanay ku jirin. Waa madaxweynaha aanay khudbadiisu shacbiga qancinin, ficilkiisuna shacbiga qancinin, tallaabadiisuna shacbiga qancinin, xabadiisuna shacbiga qancinin, hanjabaadiisuna shacbiga aanay qancinin, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee daawado ka noqday arrinta ka dhacday gobolkii Laascaanood. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dushiisa lagaga qaado $60 oo baada shacbiga uu maamulay, $6.5 million ee shacbigiisu xukumayey sanad gudihii, meydkiina diyaaradda laga dejiyey, shacbigana bannaanada warayiin, ilaa iyo alaankana tallaabo uu ka qaaday aysan jirin efisa. Waa madaxweynihii koowaad ee la leeyahay wuu hurdayo, waa doqon taariikhda Somaliland. Waa madaxweynaha quraata la odhanaya Cabdi soo toosiye. Waa madaxweynaha quraata islaanta khudradleyda iyo sariibadu ay odhanayso xukuumaddaada iska bedel, ee ay khudradleydu ka yaabantahay ninka waalan iyo ka cilaajka ku jira iyo ka bannaanka fadhiya ay odhanayaan xukuumaddaada iska bedel. Waa madaxweynaha koowaad ee caa'iladiisu dudmo u baxsanaysa ee isaga iyo caa'iladiisu isaryanayaan ee dudmo ay ku kala maqan yihiin, saacaddii la doonaba la yaacayo. Talaxumada gurigiisa taalla iska daa xukuumaddiisa oo macruuf oo dadku wada ogyahay. Waa madaxweynihii koowaad ee sanad dhammaaday sanadkii labaadna ku jira ee aan barkad u qodin ummadda reer Somaliland, oo wallaahi ah hal barkada aan u qodin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii koowaad ee miisaaniyadda sanadkan intuu ansixiyey 80% meel uu marinayo aan la isweydiinayo yidhi ammaan baan ku bixinaya, ee ammaaneeyey miisaaniyaddii qaranka, ee aanay ugu jirin musqul islaamaha sariibadda fadhiya, barkad yaroo reer miigu ka cabaan iyo meel taalla. Waa madaxweynihii koowaad ee abaartii ba'nayd ugu timi ee aan hal tallaabaa ka qaadin dadkii reer miiga ahaa ee abaaraha iyo darxumada iyo silica iyo rafaadku ay haysteen ee aan keenin. Waa madaxweynihii koowaad ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland cayladiisu ay isku layso mashruuca dacaska ee gacmaha laysu laayo suuqa bartankiisa, dacaska maxaabiista ee jeelasha loogu talagalay inay suuliga iyo ku weysaystaan. Waa madaxweynihii koowaad ee caa'iladiisu ay dagaal dhexdii ka dhacday ee ay isku laayeen mafiiqaha iyo masaxaadda wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkii mafiiquhu dhacay, dagaalkii dacaskuna uu ka dhex dhacay. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maamul goboleed Puntlander la shiro isagoo qarana, halkaynu la shiri jirnay shirarka caalamiga iyo talon wuxuu ka keenayna aysan jirin. Waa madaxweynihii koowaad ee dhul Isaaq leeyay intuu soo fadhiistay ilaa geelayto nabadgelyaan ku qaatee bixiya, soo dul istaago guddoomiye maxkamadeed oo sharci ku fadhiya oo yidhi nin Warsangeliyaan siyaadna ka kac, ee wax laala wuxuu heshiis kusoo golay, wuxuu go'cad ku qaatay aan la garanaynin. Waa caylada quraatay ee hay'adda Qaramada Midoobay iyo ta Norway kaga qaatay 4.5 milyan gocad oo ay odayga Warsangeli ku keenaan oo Sacuud Cabdilaahi Dan ay u keenay. Waa madaxweynaha koowaad ee xuduuddii reer Sheekh Isaxaaq isugu keenay Allay Baday oo ay fadhiyaan beelweynta Subeer Walo reer Sheekh Isaxaaqi, Qorilugud oo ay fadhiyaan beelweynta Habar Jeclo, shidan oo ay fadhiyaan beelweynta reer Sheekh Isaxaaq ee nimanka G36 ee waxa weeye Gadhweyn ee saaka aan maamulin beel kale, meeluu jaamacad ka furi karaana aanay jirin, Laascaanoo tegi karin, Booramana tegi karin, Saylac iyo Lughayana aan tegi karin, ee fadhiya xadkii reer Sheekh Isaxaaq. Waa madaxweynaha quraata ee Wajaale Aadan Yunis ay hub bartankeeda ku guranayaan, Boorame iyo Bakina hub la guranayo. Waa madaxweynaha quraata ee daawanaya laba beelood inay 85 isaga diraan, damiir uu ku kala qabto iyo miduu golo gogol ku dhigana garan waayey. Waa madaxweynaha quraata ee casarkiina ha ina odhanaya, maqribkiina maya ina odhanaya, ee meel uu u socdo aanu garanaynin oo isaga laftiisu ha iyo maya iska daba keenaya. Waa madaxweynaha quraata ee wasiirkiisu yidhi talaxumadaada iyo afkaagan iska casilay, ha iyo maya. Waa madaxweynaha quraata ee ninkii ugu fariisanaya xukuumaddiisu ay ku jirto sanad gudihii talaxumadiisa iyo doqonnimadiisa iska casilay. Miyay madaxweyne kale dalka ka dhacdaa? Miyay madaxweyne kale dalka ka dhacdaa? Waa madaxweynaha koowaad ee shacbiga odhanayaan siibadda xidho siduu xanuunsanayo oo tiifiyada lala wareegayo. Waa madaxweynaha koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadalku qanciyo aan Xamar ku odhan karin, xabad ku qancisana aan Beri u ridi karin, mid ku qancisana aan Jabuuti ku ridi karin, mid ku qancisana aan Jigjiga uga jawaabi karin ee bartaa jiifa. Waa madaxweynaha quraata ee intuu dhoofo madaxdu kasoo daba hadlaysa ee odhanayso inankaa waad isku sawirtay, wax shiri ma jirin. Waa madaxweynaha quraata ee been intuu loo soo fadhiisto odhanaya 25 dowladood baa Israa'iil la socota, ilaa iyo alaankana laga laayay inuu keeno Israa'iil 25-kii qof. Waa madaxweynaha quraata ee aan hal sano waxba qabanin, waddo iyo mashruuc iyo dowlad, sanadkii labaadna u dhammaanayo. Taariikhda Somaliland ay 35 sano dhisnayd, waa madaxweynihii quraata ee diiday in diiwaangelin doorasho la galo, ee doonaya guri walba iyadoo yeelaan 2,000 oo kaadha iyo fawdadii qaranka lagu badbaadinayay maalintii dhaweytoole. Madaxweynaha quraata ee dalbaday weeye, ee innaga inaga dalbaday in lagu galo doorashada, ee dictatoriyad u jahaystay ee diiday diiwaangelintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynaha koowaad ee burburiyey nidaamkii dimuqraadiyadda ee axsaabta qaranka bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee muddo sanada xisbigii Kulmiye burbur ku.